Soo dhawaada, soo dhawaada dhammaantiin, soo dhawaada. Soo dhawaada dhammaantiin, fiidnimo wanaagsan, galabnimo wanaagsan, qof walba waqtiga u tahay. Soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaadba. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin soo dhawaada Soomaali Maxamed, meel kastoo aad dunida dacladeeda aad ka joogtaan. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhawaada Soomaali Maxamed, meel kastoo aad joogtaan. Fiidnimo wanaagsan dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed. Waxaan la wadaagayaa qodobo, dhowr qodob oo xasaasi ah oo waajib ah in laga hadlo. Ay ugu horeyso shirqoolkii la damcay in xalay lagu dilo Jenaraal Cabdalla Cabdalla oo ah taliya ku-xigeenkii ciidamada NISA muddadii 7da sano ah. Soo dhawaad Argacliye Muuse, Muuse Axmed iyo dhammaantiinba soo dhawaada. Xalay ayaan idinkaga bilaabin horta shirqoolkii, yaan idinkaga bilaabin. Markaan inii sheego aan idhaahdo Cabdalla Cabdalla, waxaa laga yaabaa badankiin inaynu garanaynin, laakiin in badan ay garanayso. Cabdalla Cabdalla waa janan muddo 7 sana soo ahaa taliya ku-xigeenka ciidamada NISA, kana soo shaqeynayay laanta NISA nabad sugidda muddadii 7dii sano ahayd ee lasoo dhaafay. Cabdalla Cabdalla waxaa dhacday in ayaan dhaweed si aan sharciga waafaqsanayn loo weeraray xafiiskiisa, kadibna la jajabiyey xafiiskiisii, kadibna barta Facebooka lagu soo qoray Cabdalla Maxamed Cabdalla oo aan ahayn magaciiso xataa aan la sicin in laga qaaday xilkii taliya ku-xigeenka ciidamada NISA in laga qaaday. Falkaas marka uu dhacay ee xafiiskiisa sida sharci darrada loo jajabiyey, barta Facebookana lagu soo qoray sidaa, Cabdalla Cabdalla wax jawaaba kama uusa bixin, dhagna jalaq umuusa siinin. Halkaas waxaa xigtay in la sameeyey haddana dacaayado lacag lagu siiyey dhalinyaro Yurub joogta, lacag 3000 ah, si ay usoo sameeyaan fiidiyoyo ay Cabdalla Cabdalla kaga hadlayaan, ayagoo markaas sheegaya inuu mataqaanaa sumcaddiisa ay ku dilayaan. Ayadana dhag jalaq umuu siinin, cidna kale ma uusan hadlin. Sidii waxay u socoto isla xilkiisii waxaa loo soo magacaabay nin la yidhaahdo Fahad Yaasiin oo ahaan jiray saxafi u shaqeeyay idaacadda Al-Jazeera, ahna markaa ahaa la taliyaashii madaxtooyada ee Farmaajo, agaasimayaashii madaxtooyada ka mid ahaa, ahaana ninkii Farmaajo lacagtii kambeynka ahayd uu ku soo baxay xiriirkii dowladda Qatar iyo Farmaajo u dhexaysay ninkii ka shaqeeyey oo meesha u fadhiyay Qatar iyo Farmaajo u dhexeeyey, oo xiriirkii Qatar iyo Farmaajo lacagta ay kusoo baxay, dhaqaalaha Farmaajo kusoo baxay ee dowladda Qatar, maadaama uu ahaa wariye idaacadda Al-Jazeera u shaqeeya, muddo fara badanna arrimo badan Qatar uga shaqeynayay, booskii la keenay. Haddaba Cabdalla Cabdalla wuxuu gudbistay dacwad, wuxuuna u gudbistay maxkamadda ciidamada, isagoo dacwaddaas ku qeexaya xiriirka ka dhexeeya argagixisada Al-Shabaab iyo Fahad Yaasiin. Wuxuu gudbistay safarkii uu ku maqnaa madaxweyne Farmaajo dalka Eritrea. Farmaajo wuu soo hadlay, wuxuuna yidhi hala igu sima dacwaddaas. Haddana isla sidii bartiisa Twitterka waxaa lagu kusoo qortay, dowladda ay kusoo qortay, yaan dhehe barta Facebook ee Villa Soomaaliya ay kusoo qortay, Cabdalla Cabdalla madaxweynuhu Farmaajo wuxuu ka qaaday xilkii, wuxuuna ka jaray xidigihii. Qodobka 90aad ee dastuurka wuxuu qeexayaa awoodda madaxweynuhu uu leeyahay, kumana jirto inuu sargaal ama janan ka qaadi karo xidigihiisa uu asagu ka xayoobin karo. Meel loogu yimid ma jirto. Intaasoo fal oo dhacaya waxay dowladda kusoo qoraysaa barteeda Facebooka ay ku leedahay iyo Twitterada ayay ku qoraysaa. Xalay waxaa dhacay fal la rabo in lagu dilo, maadaama uu yiri waxaan hayaa xiriirkii ka dhexeeyey Fahad Yaasiin iyo argixisada Al-Shabaab oo caddaymo leh, ayuu dacwaddiis ku gudbisay. Wuxuu dacwadda u gudbiyey: waxaan rabaa in la iga aqbalo oo maxkamaddu ciidamada iga aqbasho inaan soo gudbiyo caddaymo quseeya ninka la yidhahda Fahad Yaasiin ee taliya ku-xigeenka hadda NISA ah iyo xarakada Al-Shabaab nimanka la yidhahdo xiriirka ka dhexeeya, caddaymo buuxa aan u hayo. Bal fiiriya, maxaa waajibku yahay markaa haddii dowlad aan idhaahdo waxaan hayaa caddaymo mas-uulkaas iyo xarakada Al-Shabaab xiriirka ka dhexeeyaan caddayn u hayaa, dowladda maxaa laga rabaa? In ay tiraahdo keen. Sababtaa dowladda sooma doonayso ciddii Al-Shabaab xiriir la leh inay qabato. Sababta ay u diidan tahay in caddaymaha haysa miiska soo dhig la yidhaahdo maxay tahay? Maxayse tahay xiriirka ka dhexeeya dowladda Farmaajo iyo xarakada Al-Shabaab? Maxay tahay wax ka dhexeeya? Haddaba xiriirka ka dhexeeyaan inii sheegayaa, tusaale yarna waa idinka siinayaa. Qatar iyo Imaaraadku markay isku qabteen Soomaaliya, dowladdu waxaad ogtihiin inay la jirsatay Qatar. Sababta ay Qatar ugu jirsatay Qatar iyo dowladdu waxay ku tiri waxaan baabi'inayaa xarakada Al-Shabaab, oo ay caddaysatay Qatar in iyadoo xarakada Al-Shabaab iyadoo ay dhistay, iyaduna ay taageerto. Xiriirka Qatar iyo Al-Shabaab u shaqeeya iyo cidda ay wax u marin jirteena wuxuu ahaa Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin wuxuu sameeyey lalahaa xiriir xarakada Al-Shabaab, wuxuu isku xiri jiray Qatar iyo Al-Shabaab, dhaqaalaha iyo wax kastana halkaasa loo soo marin jiray. Kadib markii kambeynka Farmaajo uu yimid, Fahad Yaasiin wuxuu isku xiray Qatar iyo Farmaajo si uu kursiga ugu soo baxo. Dhaqaalihii ay bixisay Qatarna waxaa soo qaaday Fahad Yaasiin baa loo soo mariyey. Fahad Yaasiinna bartaasu fadhiyaa hadda. Xalay falkaas maadaama uu yahay caddaymo, muddo 7 sanaana uu la soo shaqeeyey dhammaan taliyayaasha ciidamada nabad sugidda, muddo 7 sanaana uu ahaa taliya ku-xigeenka ciidamada NISA Cabdalla Cabdalla, waxaa intaa loo sameynaya waxay tahay inuu ka cararo magaalada Muqdisho, uusan hadlin, uusan waxba sheegin. Laakiin go-aan cad wuxuu ku qaatay haddii ay kuni dhimanayso inuusan marnaba uusan ka tegin magaalada Muqdisho, uu caddeeyana si kasta ha loogu goodiyo. Xalay waxaa la damcay iskuday lagu sameeyey in lagu dilo. Iskudagaasna xalay wuu ka badbaaday, ciidankiisi staafkana wuu haystaa, iskudagaas sidiis uga badbaaday. Marka maxaa la gudboon ummadda Soomaaliyeed ee maalin walba qaraxa ku dhammaanaysa ee Muqdisho ku sugan? Taliya ku-xigeenka ciidamada NISA wuxuu hayaa caddaymo caddaynaya xiriirka ka dhexeeya ciidamada NISA iyo xarakada Al-Shabaab. Caddaymihii baan hayaa buu leeyahay, maxkamadda ka codsanaya inuu caddaymihii soo hordhigo. Uu leeyahay caddayntii baan hayaa, maxkamaddaan soo hordhigayaa, iyadoo videoa, iyadoo nooc walba. Dowladdu ma waxay raalli ka tahay marka in dadka la laayo? Way arkayaan warqaddii uu ku codsaday Cabdalla Cabdalla, baraha bulshadao dhan bay maraysaa, wax qarsoon ma aha. Dadka baaba'aya ee Al-Shabaab baabi'inaya uu qarax ku dhamaynayana waa ummad Soomaaliyeed, khaasatan waa reer Muqdisho. NISA Muqdisho way joogtaa, taliya ku-xigeenka ninka Fahad Yaasin lahana isla Muqdisho la joogaa, Cabdalla Cabdalla isla Muqdisho la joogaa. Maamada lagu kala baxo oo la yidhaahdo shacabku intay kacaan, taliya ku-xigeenka hore ciidamada NISA Cabdalla Cabdalla caddaymaha uu hayo uu ku caddaynayo inay ciidamada nabad sugidda ay xiriir kula leeyihiin dowladda iyo ay xiriir la leeyihiin xarakada Al-Shabaab, haddii aysan dowladda dhibaatada dadka lagu laynayo aysan raalli ka ahayn, ha la soo bandhigo, bannaanka ha la keeno. Mase maalin walba markuu qarax dhacaan waxaan soo qoraynaa aad baan uga xunnahay qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho, dadkii lagu laayay. War dadkii nimaha miyaa dadka la gumaadayo, dadka la laynaya maysa dadka ahayn, maysa ummad Soomaaliyeed ahayn, khaasatan dadka reer Muqdisho ee maanta intuba ay ku sugan yihiin, dowladda ay Muqdisho joogto ku sugan tahay, Cabdalla Cabdalla uu Muqdisho kula sugan yahay, Fahad Yaasiin uu Muqdisho kula sugan yahay. Maxay uga hadli laadahay, u hordhihi laadahay dowladda Soomaaliya? Waxaan ka rabnaa caddaymaha uu hayo Cabdalla Cabdalla in miiska lasoo saaro oo ciddii xarakaadka Al-Shabaab xiriir lale iyo ciddii barnaamijka abulis ay bannaanka timaado, ama ay dowladdu ay qirato inay barnaamijkan ayadu isjiijiidka ay raalli ka ahaato oo ummadda sidaan loo laayo. Mase dad gaara lagu ugaarsanaya? Ummad gaara miyaa lagu aruursanayaa oo maqoomiyad gaara lagu aruursanayaa oo lagu laynayaa oo raalli baa la isaga yahay qoomiyadaasaa lagu dulmayaa? Ma wax mataqaanaa ummadda Soomaaliyeed kale ay raalli ka tahay, ummadaha kale ay raalli ka yihiinba? Majority dadka koonfur degan Miyaa la rabaa in lagu xasuuqo oo lagu baabi'iyo? Sidee waxyiin? Haddaan anigu ku iraahdo, adiga oo dhibana ah oo dadka la xasuuqaya ah oo maalinkaa walba qarax uu ka dhacayo, haddaan ku idhahdo qaraxan dhacaya iyo dhibaatadan dhacaya, dadka nabad sirdoonkii dhammaa ee qaranka ee la rabay in arrinkaas soo afjaraan baa xiriir la leh Al-Shabaab, haddaan ku idhaahdo oo aan ahay sargaal dhan oo cadaymihii oo nabad sugidda ka shaqeynayo, dukumentigu aruuriyey, cadaymihii aruuriyey, ciddii ka shaqeynaysa, ciddi xiriir kale uu miiska soo saarayo, sababta ay dowladda Soomaaliya ku diidan tahay keliya baa ummaddii laga rabaa. Sababta ay dowladda Soomaaliya ku diidan tahay in miiska lasoo saaro maxay tahay? Cadaymaha lagu hayo Fahad Yaasiin, sababtay u difaacaysa dowladda Soomaaliya maxay tahay? Waan ognahay Qatar inay xiriir la leedahay xarakada Al-Shabaab, cidda maalgelisa, dhaqaalaha ku bixisa ay tahay, Fahad Yaasiinna uu yahay qofka u dhexeeya xiriirka Qatar iyo Al-Shabaab iyo dowladda Farmaajo iyo Qatarba cidda udhexaysa inuu yahay. Maxaa marka beenta la isugu sheegayaa oo loo barbogaanayaa oo lala qaylinayaa oo lala baalkeenaya? Maanta ka hor lama arag cidle waxaan hayaa caddaymo buuxa oo aan rabaa sharciga inaan hor keeno. Cabdifitaax Axmed Xirsi, soo dhawow. Hadday suurtagal tahayna waa ku soo qabanaya, maadaama aad tahay dadka u dooda arrimaha Muqdisho in badan. Wax caqliga uu yeeli karaa maaha. Waxaan arkay warqaddii Cabdalla Cabdalla uu soo qoray. Wuxuu leeyahay: maxkamadda waxaan ka codsanayaa, anigoo ah Cabdalla Cabdalla, inaan caddeeyo, hor keeno caddaymaha aan hayo oo quseeyo oo ku saabsan dowla xiriirka u dhexeeya xarakada Al-Shabaab iyo taliye ku-xigeenka ciidamada NISA ee Fahad Yaasiin, weliba ayagoo cad inaan miiska soo saaro. Barteeda Facebook waxay kusoo qortay: xidigihii baan ka qaadnay. Maxaa u hadashayba shalay markii aad lahayd xafiiskiisa aad burburinaysa, weeraraysay in uu fuliyo xiriir uu la sameeyo xarakada Al-Shabaab oo dadka Muqdisho wadooyinka xiran, wadooyin dhan ee la xiray ee dowladdu ay xirtay oo aan dadkii laga xiray, haddana isla qarax ka dhex dhacayo, inuu arrinkaa wax ka fuliyo bulshada Muqdisho nala gumaad oo falkan wax ka fuli. Haddaysan ahayn ma hadli kartid. Haddaysan ahayn mission baa lagu dhigaya, waa lagu dilaya. Habeen walba mission hadday si kasta usoo maliga, Cabdalla Cabdalla kama tegaya Xamar, ma carari doono, dalka dibadiisana ma aadi doono, kamana bixi doono. Xalay baa ugu dambeysay waxaa la isku dayay isku day dil in lagu sameeyo. Staafkiisuu haystaa, ciidamo ku filan buu haystaa, meel ugama u socdo, ma u cararayo. Laakiin maanta Cabdalla Cabdalla wuxuu u baahan yahay caddaymaha uu hayo ay dowladdu daboolayso, uu caddaysanayo, uu leeyahay miiskan keenayaa nabad sugidda, hay-adda nabad sugidda iyo xiriirka ka dhexeeya Al-Shabaab baan miiska keenaya. Way caddahay shacabka cidda laynaysaa. In dowladdii ay daboosho oo arrinka ay difaacdo wax shacabka Soomaaliyeed qabta ma ah. Annagaa nalooga baahan yahay inaan raana Cabdalla Cabdalla waa inuu miiska keenaa caddaymaha uu hayo, waa inuu caddeeyaa xiriirka Fahad Yaasiin iyo ka dhexeeya xarakada Al-Shabaab ee maalin walba qaraxa ummadda Muqdisho lagu laynayo, waa in bannaanka la keenaa. Haddii ay dowladda baaqaas qaadan weydo, haddii ay baaqaas dowladda qaadan weydo, shacabka tillaabada uga eg way garanayaan. Inaan soo bannaan baxno, tusno dowladda Soomaaliya ciddana gumaadaysa inay tahay, inaan human rightska tusno, inaan ummadda bulshaweynta dhan aan tusno, inaan media lala isticmaalay noqonaysa. Cabdalla Cabdalla si dawliyu mari lahaa, laakiin waxay noqonaysaa in media la hor keeno oo media laga daaro oo dukumentiyada media la keeno oo cidba dowladdana ay lugta la gasho, ay madaxda iyo kulli salfato, ay caddaato. Dhiigga Soomaaliyeed in dhaqaale lagu bedesho oo dowlad lala dhiilgareeyo wax la qaadan kara ma ah. Reer Muqdisho, arrinkan ka kaca, arrinkan ka dhiidhiya. Cabdalla Cabdalla hadduu maanta aamusi lahaa, xasuuqa la inku hayana uu ka qayb qaadan lahaa, dhibkan ma dhaceen. Bal hadduu been wado iyo hadduu run wado iyo hadduu barbagaan wadaba, soo kuma filna. Cabdalla Cabdallow, miiska soo saar caddaamaha hayso, caddaynta aad hayso ee ka dhaxaysa Fahad Yaasiin iyo xarakada Al-Shabaab iyo dowladda Soomaaliya, xiriirka Qatar iyo bahal ka dhexeeya, miiskaas soo saar. Imaaraadka waxay uga dooratay waynu garanaynaa dowladda Soomaaliya Qatar. Farmaajo kambeynkiisii wuxuu ku galay, ama wadahadal ha ku xaliya ama si kale ha ku xaliya, inuu soo afjari doono xarakada Al-Shabaab. Afjaridda uu Farmaajo ku gelayey maxay ahayd? Waxay ahayd Qatar baa maalgelisa, Qatar baa u ballanqaaday inuu kambeynka ku galo, lacagna ku bixisa asago inuu kursiga soo fuulo.
Kadibna ay wadahadal ku dhammayso. Haddeer markii isku dhicii uu ka yimid dowladdii Qatar iyo Imaaraadka, markii khilaafka uu batay iyo dowladda Soomaaliya, waxay raacday dowladda Soomaaliya xagga Qatar, waayo waa ciddii soo saartay, kursiga keentay, dhaqaalaha ku bixisay, Al-Shabaab ku haysa meesha, ku fangaraysa, si aan kaaga damino, kaaga kala qaboojino. Halkaasi door bidoo dambida. Anuu malihi Imaaraadka maxay u raaci weysay oo xiriiro badan iyo ganacsi badan iyo arrimo badan Soomaalida uga xiran tahay ma dhahayo, oo waddan anigu xulufaysigiisa dowladdu ayadaa garanaysa maseerkeeda iyo ummadda meesha u hagayso ayadaa garanaysaa. Laakiin maanta waxay taagan tahay caddayn baan hayaa xiriirka u dhexeeya ciidamada nabad sugidda ee NISA, khaasatan taliya ku-xigeenka Fahad Yaasiin iyo xarakada Al-Shabaab, video iyadoo ah documentary wax walba baan codsanayaa inaan maxkamadda ciidanka aan soo hordhigo oo la iga aqbalo. Hadi marka haddaa intaa dhaha waa soo weeraraysaa. Ha baqo, ha cararo, yuusan hadlin. Xilkaan kaa qaadnay, xidigihii baan kaa xayuubinay, saanaan yeelnay. Sharciga dastuurka Soomaaliya qodobka 90aad booqda, waxaa ku qeexan qodobka 90aad waxa uu madaxweynuhu dowladda Soomaaliya uu awoodda u leeyahay iyo waxa uusan awoodda u lahayn baa kala qeexaysa. Kama qaadi karo xidiga, kama jari karo xil buusan ka qaadi karin. Nidaam wax walba loo mara iyo system dadka kala hagaa jira. Waa soo qabanayaa cid allaale ciddii reer Muqdisho ah oo barnaamijkaas ama negative ama positive noocay doontaba waase, laakiin halka su-aalaan weydiinaya waxay tahay: dowladdu waxa ay ku diidan tahay caddeymaha uu hayo inuu banaanka soo dhigo Cabdalla Cabdalla, Jenaraal Cabdalla Cabdalla, caddeymaha uu hayo inuu banaanka soo dhigo waxay dowladdu ku diidan tahay. Sacad Geello Geello soo qabo, waa ku soo qabanaya. Qof kasta oo reer Muqdisho ah ay qusayso barnaamijka waa soo qabanaya, waana inuu ka hadlaa aragtidiisa.
Alo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam walaalkay, soo dhowo.
Waa nii horta aad baan ku salaamay Brown kowdhade.
In adeer sidoo kale aad iyo aad baa kuu salaamayaa. Ma tahay meesha aan ka hadlayo koonfurta Soomaaliya?
Saaxib, nin diraan hay saaxib anugu.
Ha, barnaamij koonfurta Soomaaliya ee Cabdalla Cabdalla kana hadda aan ka hadlayno, ma ka war haysaa?
Waan ka war hayaa, waan la socday mooti beejkaaga kowdhade.
Sax.
Xukuumadduna waxa weeye in khalad bay ku jirtaa.
Sax.
Waxa weeye in xildhibaan Cabdalla waa nin xaqudirra.
Jenaraal Cabdalla, si fiican.
Jenaraal Cabdalla waa nin xaqudira, sir fara badan oo dowladda ka hayo ayay dowladdu ka meermeeraysaa kowdhe.
Inuu maarata xarakada Al-Shabaab iyo qeyb dowladda ka mid a inay xiriir leedahay inuu caddeeyo, ma dowladdu raalli bay ka taho? Ilaa hadda way diidan tahay. Sabab ma dowladdu miyaa Al-Shabaaba?
Horta niya waxaan kuu sheegay, bini-aadanku qofka runta u sheega ma jecla kowdhadee.
Sax.
Xukuumadda Soomaaliya ninkaas waxa weyn waan xildhibaan xaqudirra weyn, bini-aadankuna ruuxa runta u sheega ma jecla.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Inaadan aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Dadka reer Muqdisho ay qusaysaan si gaara u siinaya. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Waxaan ku uri buufin baajimaha gobonimo.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Waxaan siinayaa cidda reer koonfurka ay arrinkan qusayso. Ninka dhalinyarada aad buu ugu mahadsan yahay, waa laakiin deegaan umaahan aqoon yaa ka maqlay keliya, balse waxaan siinayaa cidda garanaysa iyo cidda ay qusayso. Cabdalla waa jaajuus Al-Shabaaba. Okay, ninkaana soo qabanaya. Cabdalla waa jaajuus Al-Shabaaba weli. Qabso inaadeer. Inaadeer, aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Arrintan waan arkay mawduuca waxaad ka hadlaysaa ninkii ahaa. Sidoo kale aad baan kuu salaamaya. Ninka la idhahdo Cabdalla Cabdalla ee ahaa.
Commentigaaga arkay, waxaa soo qortay Cabdalla Cabdalla waa jaajuus Al-Shabaabaa soo qortay, sax?
Sax weeyi. Cabdalla Cabdalla lagu difaaci maayo qabiil, lagu difaaci maayo waa ree hebel. Cabdalla Cabdalla wuxuu ahaa ninka sirta dowladda u gudbiya Imaaraadka, la shaqeeya Al-Shabaab.
Ee gudbiya qaraxyada. Markii ugu dambeysana qarax buu gudbiyey, qaraxii lagu weeraray wasaaradda arrimaha gudaha. Marka
Okay, hal su'aal baa ku weydiinaya marka.
Haye.
Cabdalla Cabdalla wuxuu yidhi waxaan soo bandhigayaa cadeymo quseeyo xiriirka ka dhexeeya Fahad Yaasiin iyo dowlad iyo Al-Shabaab. Xaq miyaan loo lahayn in la yidhaahdo soo bandhig waxaad hayso?
Waxaasi waa filin iyo sheeko. Hadduu ka dhab tahay oo Cabdalla Cabdalla uu yahay.
Si aan u soo afjarno filinkiisa iyo beentiisa iyo tuugnimadiisa iyo qaa'idnimadiisa, haddii aan dhahna ka warran dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa Cabdalla Cabdalla caddaymaha uu sheegayo uu hayo inuu miiskaa soo saaro, ama tuug tuug dhalay buu noqonayaa ama caddayn buu la imaanayaa. Wax naga gala annaga shakhsiyaddiisa iyo qabiilkiisa waxba nagama gelin.
Horta marka hore waxaan sheegayaa mid baan doonayaa inaan sheego. Haddii aad tahay nin sirdoon oo qaran u shaqaynayo, xilka hataa haddii xilka lagaa qaado, inaad wax sheeg sheegto oo sirta dowladda faafisaa waa shay mamnuuca. Kow, qodobka labaad ee lagu haystay waxa weeyaan ninkani xafiis dhan buu meel ku xidhay cidlaha oon dowladduna aanay war u hayn, oo uu kula shaqaysanaya Al-Shabaab iyo wixii kale ee meelaha joogay ee Imaaraadka. Marka arrinta ugu weynaa ninka lagu tuunsan yahay wataa.
Okay, mid baan kuu sheegayaa marka. Inaadeer macan, waxa weeye Cabdalla Cabdalla xilka horta social media laga yiri waa lagaa qaaday, sax? Intii loo yimi weli xil wareejin iyo nidaam ma sameyn, Muqdishuuna ku sugan yahay. Cabdalla Cabdalla tuug tuug dhalayba ha ahaado, mar soo qortay warqad uu leeyahay waxaan caddaynayaa xiriirka ka dhexeeya nabad sugidda ninka hadda loo magacaabay ee madaxtooyada fadhiyey iyo xarakada Al-Shabaab oo muddo badan aan baaritaan ugu jiray, caddaymahoodii baan hayaa oo miiska keenaya. Annaga shacabka Soomaaliyeed markaan nahay, haddii aan laf meesha ku jirin miiska keen. Markaas asagana wixii lagu hayo hadal ma noqotee miiska hala keeno. Maxaa diidaya?
Horta anigu ma arag meel lagu sheegay oo uu ninkaasi ku yidhi warqad baan hayaa oon doonayaa inaan dadka usoo bandhigo. Anu haddaan kaa maqlayaa, idaacad kama maqal, TV ma sheegin, dad lagu meel lagu wareysanaya maan arag. Laakiin sideedaba Cabdalla Cabdalla isaga laftiisa wax baa ku jira, dowladduna wax bay ku tuuntay. Taliya xil laga qaaday
Fiiri, Cabdalla Cabdalla xafiiskiisaa la weeraray, xafiiskiisaa la weeraray, waa la jajabiyey. Waa ilaa hadda dowladdu Cabdalla Cabdalla ma ay lahan maxkamad imagu sharci baa lagu hayo, qalad baa samaysay, weli ilaa hadda may dhahan. Laakiin asagu wuxuu taagan yahay dacwad bay gudbinaya. Wuxuu leeyahay warqad intuu codsado, wuxuu leeyahay waxaan soo bandhigayaa caddaymaha laha aan hayo ee ciddaas cidda xiriir kala dhexeeya dowladda Qatar. Waynu ognahay iyo Farmaajo isku xirkooda Fahad Yaasiin inuu yahay. Waynu ognahay Fahad Yaasiin weriye Aljasiira u shaqeeya inuu ahaa. Waynu ognahay Fahad Yaasiin inuusan khibrad ciidan lahayn. Waan ognahay inuu ninkan 7 sano ciidamada nabad sugidda usoo shaqaynayay. Fiiri, waxaan rabaa adiga oo Cabdalla Cabdalla dhaliilaya oo fekerkaaga xor u ah, hal wax baan rabaa keliya. Cabdalla Cabdalla waa tuug tuug dhalay, sax? Waa kula qaadanayaa tuug tuug dhalay. Caddayntiisii isii, anaa bartaan ka soo daynaya inuu yahay tuug tuug dhalay, ummaddana dhibaateeye, sax? Waxaanse kaloo kaa rabaa midda uu hadda soo bandhigaya, isaga uu codsaday caddaymaan keenayaa, maxkamadda u dalbaday, uu leeyahay xiriir ka dhexeeyaan keenayaa NISA iyo ninka la Fahad Yaasiin baan keenayaa. Maxaa miiska loo soo saari laayo, loo oran laayaa keen caddeen maa la yidhaahdo?
Horta hal mid baan kaaga jawaabayaa. Fahad Yaasiin iyo Qatar buu u shaqayn jiray, Imaaraad buu u shaqayn jiray. Aniga hawshaas hawl ii taalla maaha, mana ogi. Xataa hadduu u shaqayn jirayna dee waa dadku qof walba meel buu u shaqeeyaa, wax dhibi kuma jirto. Qofkuna inuu khaayin yahay ma aha.
Hal su'aal baan ku weydiinaya haddaad ogeyn. Inaa og tahay baan kuu sheegayaa, inaa og tahay baan kuu sheegayaa. Fahad Yaasiin adigu aqoon ma u leedahay?
May, umaliya ani aqoon.
Wariye Aljasiira inuu yahay ee wararka usoo tabin jiray, uusan siyaasad wax ku lahayn, maantana taliya ku-xigeenka ciidamada NISA yahay, aqoon ma u leedahay?
Horta eg, meeshan adu laba kala saar. Aqoonta waxa ka wanaagsan inaad daacad u tahay dalkaaga. Haddii aad aqoon leedood khaayin tahay, maxaad faa'iideynaysaa?
In adeer maya, saxafi iyo darajada saxafinimadan ka hor madaxtooyada muxuu ka ahaa? Aqoon ma u leedahay?
Madaxtooyada intuu joogay anuu horta aqoon u meliyo ku odhan maayo Fahad Yaasiin saa iyo saa iyo saasuu ahaa, laakiin waxaan kuu sheegi karaa intuu madaxtooyada joogay dadku waxay arkayaan bay wax ku qabsaan. Soomaalidu waxay taraa waxa indhuhu arkayaan bay ilkuhu gooyaan. Intuu madaxtooyada joogay ninkaasi waa wanaajiyey madaxtooyada oo si fiican buu iskugu tubariday. Iminka intuu nidaamka ku biiray sirdoonkana wax wanaagsan baa laga filayaa.
Xilkiisa ii sheeg.
Ma markuu agaasimaha madaxtooyadu ahaa dee markuu madaxtooyada joogo, iminkana waa agaasime ku-xigeenka hay'adda nabad sugidda, soo saama?
Taliya ku-xigeen wey.
Haade taliya ku-xigeenba ama agaasime ku-xigeenba dhaho. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, aniga qiima ima samaynaysa ninkani muxuu yahay, muxuu ahaan jiray. Aniga waxa qiima ii samaynaysa ninkani daacad
Aniga adiga midna wada anfacaysaan kuu sheegaya. Marka aniga adiga midna wada anfacaysa.
Adiga ujeedkaaga oo dhan horta eg iyo yar yar dhegeyso barnaamijkaaga. Anigu waan daawadaa, inta badan waan la socdaa. Waxaa wuxuu salka ku hayaa qabiyaalad cad oo kaamila. Taasina uma wanaagsan, adna kuma wanaagsana wejigaada, ummadda aad wax gaadhsiinaysana uma wanaagsana. Waxa kuu fiican waxaagu inay noqdaan wax isku miisaaman oo si baalas garaysan aad uga hadlayso. Mar waxaad ka hadashaa ree hebel, mar ree hebel, mar dowlad dhexe, mar fulaan. Waxaasoo dhan maxaa kaaga adiga maxaa kaaga maxaa
Inaadeer dhegeyso, waa markaa sheekada Soomaali Soomaali la imaan jirta. Anu Soomaalinimada dhanba, Soomaalinimada iyo jacaylkayga, qabiilkayga jacaylkiisaan ka aaminsanaya. Horta dhegeyso.
Dee markaa inaad
Soomaaliya oo dhan baa dhegeyso niyow, Soomaaliya oo dhan baa qabiil ku dhisanay. Aniga waxa ha iga sheeg, aniga taa ha iga sheekeyn. Habeenkii anoo hurdaan ku qarwaa qabiilkayge. Anigu aan markaa hurda habeenkii waxaan ku qarwaa qabiilkayga xagga saa noqday, qabiilkayga xagga waxaa ka sameeyey, qabiilkayga saa noqday. Waa cabsanahay sida diinta Islaamka aan u cabsanahay. Waxa labaad u cabsanahay waa qabiilkayga. Taa ka bax, taa iska dhaaf, anaa cabsan qabiilkayga. Laakiin midda aynu hadda ina dhex taalla waxa weeye, war adiga iyo aniga waxna wada anfaca ma kuu sheegaa? Qofkani ma leeyahay caddayn baan hayaa xiriirka Al-Shabaab iyo ka dhexeeya iyo shaksigaanaan hayaa xiriirka uu ka dhexeeyaan rabaa inuu bannaanka soo dhigo keliya. Anugu kasoo ma soo gagabado qabiilka, ma soo qaqarsado, ma la soo wareego qabiilkayga. Ilaahay baan ku dhaartay, diinta Islaamka ee aan ku dhashay aan aaminsanahay, saan u aaminsanahay waa aaminsanahay. Wax kale oon aaminsanahay ma jirto. Qabiili fog baan.
Eg, hal su'aalaan ku weydiiyo. Maadaama ood qabiilkaaga diin ka dhigatay, qiyaamaha inuu kuu shafeeco qaadayo qabiilkaagu maad og saa maad u garanaysaa? Ma is leedahay taa?
Qiyaamaha anu camalkaygaan la tegayahay, qabiilkayga magan ugamahay, adna magankaaga mahay, camalkaygaan qiyaamaha la tegayahay.
Hormarisay inaad Ilaahay ku xidhnaatood aaminsanaatood leedahay qabiilkaygaan aaminsanay.
War waaba kuu sheegay, waxaan ku yidhi diinta Islaamka ka sokow marda labaad waa qabiilkayga. Diintana waxaan ka aaminsanahay shan salaado inaan tukado, sooma salaado, aana cidna aan wax yeelaynin, laakiin cidna inaan bahalka ka bahalkeeyo ma aaminsanin. Wallaahi alcadiim, wallaahi waa kuu dhaaranayaa, habeenkii anoo hurda marna mataqaanaa hurdada maarata qofka maskaxiyan ka sheekeeyo, waxaan ka sheekeeyaa geeska Afrika iyo qabiilkayga xaggaasuu ka noqon lahaa iyo suu ka noqon lahaa iyo majaraha qabiilkaygaan seexaa, shaxda mustaqbalka qabiilkayga, fiyuujariga sida aan la rabo inuu noqdo baan ka fekeraa, anoo hurdaan ka fekeraa. Taas cidna kaaga qarin maayo.
Tayib, qabiilka ama qabiil cid kale aaminsano, waxaasi waa
Adiga qabiilkaaga ii adiga qabiilkaaga ii sheeg, qabiilkaaga ii sheeg, qabiilkaaga ii sheeg adiga.
Anu qabiil ma sheego, sida anu Soomaali baan ahay. Sanku neefle ma ogoli iga sarray kara.
War adigu laangaab miyaa tahay? Qabiilkaaga sheeg, been ha sheegin. Sheeqaal maad ahayn?
Dheer iyo laanta gaamidaad sheegaysaa waa wada Soomaali.
War sheeqaal maad ahayn adigu? Maadaan sheeqaal ahayn?
Darajo ku dheer aan eg, hal darajaan ku dheerahay. Adigu waa soo daadegto, meel hoosaad rafanaysaa. Anu Soomaali saraan joogaa.
War Soomaalinimadu wax loo dhasho gaar maahan. Soomaali waa wada nahaye, Soomaalidu qabiil ma ahe, Soomaalidu qabiil maaha, waa wada nahaye. Markaasoo kala
Ku hagaaji oo doodaada ku sale. Maxaa reebel?
War yaa Soomaalinimaan hadda kugu salaynayaa, fiiri. Okay, qabiilka halkaa noo dhig. Soomaalinimaan kugu salaynayaa. Ummadda Soomaaliyeed ee qaraxa Muqdisho ku dhaxaya ku qarxaysa, nin kale waxaan hayaa caddaynta ayaga iyo nabad sugidda ka dhaxaysa. Miiska soo saar si aan qaraxa ummadda looga badbaado in la dhaho raallima ka tahay.
Horta qaraxa Muqdisho dhowr arrimood, dhowr weji buu leeyahay.
War aniga hadda kula hadlaya barona, haddaan ku yidhahdo waxaan hayaa caddayn Al-Shabaab iyo dowladda ka dhaxaysa, soo idhihi maysa khayr Allah ku siiya, bannaanka keen, may dhahaysaa?
Halkeed ka keentay horta? Weyseed ku keentay? Aduu raggii kaa waaweynaa sirdoonka abaa keeni le. Aduu keeni ma naga qaawen.
Markaan fiiri, adiga Dhegayso, tusaalaan kaaga soo qaatay. Markaan keeni waayo hala arkee, markaan keeni waayo hala arkee, soo xaq looma laha in la yidhahdo keen horta?
Xaq laguguma le, leanna inaad waxba ahayn baan anaanan anigaanan ku aaminayn, iska daa ina cid kale ku aamintee.
Tug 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 dhalay qabyaaladaystaa baa tahay, weliba laangaaba. Bax bax, tug tug dhala. Bal fiiri, war keen miiska, keen. Maxaa diiday? Keen miiska caddaynta aad haysid, miiska keen, soo saar. Maxaa diiday? Ama anigu aan cirka ka keena, ama aan dhulka ka keena, ama aan maskaxda ka keena. Maxaa diiday? Miiskaa soo saaro, miiskaa keen. Caddayn ma haysa? Ahaa. Xarakada Al-Shabaab iyo dowladda ka dhaxaysa ahaa. In adeero miiska soo saar wixii caddeeno aad hayso. Haddaan caddayn anigu miiska keeni waayo, sharciga waan u gafay, dembiilaanahay, halaygu xukumo. Cabdalla, Jenaraal Cabdalla Cabdalla wuxuu leeyahay waxaan hayaa caddayn xiriirka ka dhexeeya Fahad Yaasiin iyo xarakada Al-Shabaab.
Waxaan u hayaa video documentary. Wuxuu u codsanayaa si nidaama oo dastuura oo xaqa in uu dowladda hor keeno. Maxaa diidaya cidduu doonaba ha ka dhashay in la yidhahdo miiska keen? Maxaa diidaya intaa? Maxaa la iskula fahmi lahay horta miiska keen? Dadkan day meesha ka shaqeynaya wuxuu ku leeyahay aduu ninbaad, war aduu nin baad halkeenaysaa iyo reer hebel baa kan intaa ka baxday. Warqadan uu soo bandhigay waxay anfacaysaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan inay tirahdo Cabdalla Cabdalla caddaymaha uu leeyahay waan hayaa, uu caddaynayo waa inuu miiska soo saaraa. Haddii la waayo caddayn saxa oo caddaynaysa in xiriir ka dhexeeya taliya ku-xigeenka nabad sugidda Fahad Yaasiin iyo xarakada Al-Shabaab, hadday caddayn weydo waa tuug tuug dhalay dambiilaa, waa in uu xarig iyo ciqaab ku mutaystaa. Maxaa diidaya? Haddii laga waayo dhammaanteen isku mid baa ka noqona, xorana hala xiro, waa tuug tuug dhalay. Laakiin caddaymaan hayaa, miiska soo saaraya keen, maxaa diiday? Waxaas kuu sheekanaya, waxuu ku leeyahay xaggee buu ka keenay, xaggee buu ka heli karaa, sidee buu heli karaa? War maxaa kaa gala adiga meeshu ka keenay meeshu ka heli karo? Maxaa adiga kaa quseeya? Waa inaad miiska keen tiraa la yidhahdaa. Nin baa yidhi soo qabo, waa soo qabtay, qabso. Soomaali hadda waxaa soo qortaan wejigaaga, muuqaalkaaga horta ismuuji.
Meel mugdiyan socdaaye.
Maya, qof isqarinayo rabo inuu waxuu rabo ku hadlo, waxba ka dhegaysan mayno. Aad baa kuu salaamay.
Ay ay, adaa mudan.
Ma hayo, ima muuqdo. Hadda arkaa. Mishin kasta xalay baa ugu dambeysay shirqool la raba in lagu dilo loo dhigay Cabdalla Cabdalla. Sababta loogu dhigaya waxay tahay waa in uu ka cararaa Muqdisho sida uu Muqdisho uga carar lahaa. Marna ma suurtagelaysa inuu Cabdalla Cabdalla Muqdisho ka cararo. Staff ku filanna wuu haystaa, sirta uu hayo oo xogta uu hayo ummadda Soomaaliyeed lagu dhibaateynayana bannaanku soo dhigaya, wuu soo bandhigaya. Marna ma qarsoomayso inuu soo bandhigi waayo bannaanka, wuu soo bandhigaya, miiskuuna keenaya. Ma dhacayso. Cid kasta haddii ay dowladda waddada saxda u mari weyso, miidiyahay maraysaa in la yidhaahdo soo fariiso, caddaymaha keen, mataqaanaaye dadka soo horkeen, wax cad halkaa la imow, fiidiyooyo muuji. Laakiin dowladdii dhammeyd ee Soomaaliya baa dembigii dadku ay lahaayeen hay'addii nabad sugidda sirdoonka qarinaysa. Fahad Yaasin hadduu Imaaraadka dhaqaale ka soo qaaday oo Farmaajo uu kursiga soo saaray Qadar Habiil waa qabsan weyday, wuu kaa go'ay, ku soo laabo, wuu ka go'ay, wuu qabsan waayey maaqa. Haddii Qadar aad lacag ka soo qaaday oo Aljasiira aad u shaqayn jirtay, dowladda Farmaajona adu aad kursiga soo saartay, Qadar iyo Shabaabna xiriir ka dhexeeyo oo iyadoo ay fangaraysato ay dhiilka ay dowladda Soomaaliya la gasho tahay, adiguna aad tahay marinka u marayay, iyo haddii Fahad yahay Cabdalla Cabdalla uu yahay tuug ummadda khiyaanay, labadaba waxay caddaynaysaa marka aad mujtamaca hortooda la keeno oo la yidhahdo caddee cadeymaha aad haysid. Maalinkaasay caddaanaysaa aad tiraahda miiska ha la soo saaro, keen cadeymahays. Jenaraal Cabdalla Cabdalla aqoon baa loo leeyahay, muddo 7 sanaa buu kasoo shaqaynayay hay-adda nabad sugidda, taliya ku-xigeen buu kasoo ahaa, si sharciyan loo marina Facebooka lagu soo qoray Cabdalla Cabdalla xilkii waa lagaa qaaday, xafiiskiisaa la weeraro, waan ogeyn si loogu sameeyo dembiyo oo la yahay dukumentiyadaana ka helnay xafiiskiisa, way hirgeli weyse. Ilaan waxaan saxayn marna ma hirgelayso. Ima muuqdo Habiil, wuu u suurtageli weyday, dabcan inuu soo noqdaan rajaynayaa. Cabdalla Axmed Xasan baa la isoo qabo. Qofkaan soo qabanayo shuruud waa fakarkuu doono, afkaartuu doono ha qabo, siduu doono ha uga hadla, laakiin inuu fakarkiisa muuqdaa. Cabaas Axmed Cali Abti soo dhow macan. Nabiil iyo dhammaan aad baa inii salaamaya, Ciise Riyoole iyo Nabiil iyo Maxamed Xaaji Qaasim iyo dhammaantiin soo dhawaada. Waa inuu qofku fakarkiisa halkaa ka caddeeyaa. Qofka Soomaaliga, weliba khaasatan reer koonfurka ee dhibaatada deegaanada ay ka jirta xarakada Al-Shabaab ummadda lagu baabi'inayo, qof allaale qofkiila xiriir baan hayaa u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo xarakada Al-Shabaab, weliba dowladda Soomaaliya ma leeyahay nabad sugidda Fahad Yaasiin baan hayaa, qofkile in la yidhahdaa miiska soo saar.
Marnaba Farmaajo difaaca uu difaacayo kuma difaaci karayo Fahad Yaasiin, shacabkana kama difaaci karayo dhiigooda, shacabka dhiigooda marnaba kama difaaci karayo. Waa banaanka la keena. Inaad ma muuqatid, bal ismuuji. Wacalaykum salaam, ismuuji.
Hello.
Waa ku maqlaa, ku soco.
Hello.
Waa ku maqlaa.
Hello.
Si fiican baa kuu maqlaa, hadal.
Ha walaal, arrintaas macnaha ii sheegay waa arrin qalad ah. Ninkaas in laga diido macnaha ii sheegay wuxuu hayo inuu soo bandhigo. Dowladda waxaa waaye macnaha ii sheegay shaksi kelixna ma ahan. Wixii macnaha ii sheegay maaragtaaye nin yidhaahdo macnaha waan hayaa oo weliba macnaha sirdoon kasoo shaqaynaya, waxaad hayso soo daa, soo bandhig in la yidhahda waay.
Sax, laakiin in la garabiyo oo la diidan yahay, wuu codsaday, warqad buu qoray, maxkamadda u qoray, wuxuu yidhi waxaan rabaa anigoo ah noocaasi noocaasi noocaasi, muddada intaa la sirdoon kasoo shaqaynaya, xogta aan hayo ee aan ka diyaariyey Fahad Yaasiin, taliya ku-xigeenka nabad sugidda ninka hadda loo magacaabay, iyo xiriirka ka dhexeeya xarakada Al-Shabaab ee soo jireenka ah iyo nidaamkiisa inaan soo bandhigo. Waa dukumentiga ay samaysay hay-adda sirdoonka ay muddada aruurinaysay. Ilaan qofku marka hore la iskama qaybiyo xogta, waa la diyaariya markuu dhammaystirmo. Sababta loo dhihi la'yahay soo bandhig oo keen bannaanka, oo asagii weliba xalay isku day dila lagu sameeyey in la dilo, soo nooma caddaanaysa in arrinka aan raalli laga ahayn?
Masaafuun way iga gogi'aysaa, codkaada aad uma maqlin, laakiin muhiimadda waxaa waaye in macnaha ii sheegay ninkaas wixii waxaas uu hayana macnaha ii sheegay ummadda macnaha ay la aragto, macnaha dadka wixii macnaha saxa video saas lagu qodamo cadaymale waa la arki karaa mogta dadka dhan macnaha ii sheegay wada arki karaan. Waana macnaha ii sheegay waxay noqon hayaan macnaha ninka wuxuu sheegan hayo inay been tahay, inay macnaha ii sheegay run tahay, macnaha lagu kala caddaynayo. Marka waa in macnaha la dadaboolo. Asna macnaha waxaan leeyahay haddii macnaha ii sheegay dowladdii macnaha diiday oo arrintii macnaha ii sheegay arrintaas ay xaqiiq sidaas u tahay, aniga ma hubo. Waa in macnaha baraha bulshada ama tviyada ama macnaha shir jareed uu qabtaa oo waxaas caddaynta macnaha ii sheegay uu siiyaa.
Aad iyo aad aad baa kuu salaamayaa. Fakarkaaga xoogaa qodka wuu kaa yara gogo'ayaa, laakiin way naga soo gaarta aragtidaada aad qabtid. Maxaad leedahay marka haddii dowladda ay falkaas samayn weydo, shacabka maxaa ugu baaqaysaa marka caddaynta haddii dowladdu ay daboosho ninka inuu soo bandhiga laga diido, shacabka maalin walba la gumaadayo, maxaa leedahay?
Maya, shacabka arrintaas waa in macnaha ii sheegay ay foojignaan u yeeshaan. Arrintaas arrin sahlan ma ahan.
In la soo bandhigo waa in culayska saaraa, soo maa?
Ha, arrin laga kaftami kara maha arrintaas, waa arrin macnaha khatar ah. Waa la ogyahay meeqaa qofaa macnaha ii sheegay sanad kasta macnaha ku dhimato, waa kumanaan iyo boqolaal. Marka arrintaas xaqiiq intay tahay oo arrintaas ninkaas uu ka dambeeyo, waa in macnaha ii sheegay shacabka ay kacaan, macnaha ii sheegay ha sidaas aniga leeyahay walaal.
Aad iyo aad aad baa ugu mahadsantahay fakarkaaga, waa kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga, aad baa kuu salaamaya. Cid kasta oo deegaankaas ka soo jeeda waa soo qabanaynaa. Cid kasta aad baa kuu salaamaya abti, soo dhawow.
Abti waa dhowahay, aad ayaan kuu salaamaya dhammaan inta maaragtay ku daawanaysa iyo inta fikirkaaga mar walba soo dhaweynaysa. Aniga fikir ahaanteyda waxaan maaragtay aad maaragtay aan u taabanaya waxa ay tahay Cabdalla mar kasto maaragtay waa nin maaragtay ii sheeg ciidamada dowladda ka mid ah oo sanado badan usoo shaqaynaya dowladdii Xasan Sheikh ee dowladdii Sheekh Shariif intaba uu soo shaqaynaya, awood buuxdana ku lahaa sirdoonka Soomaaliya. Qof dhan oo sirdoon Soomaaliya in maaragtay Facebook iyo Twitter intii wax lagu soo xariiqo la dhaho xilka waa kaa qaadnay, darajadii ugu sarreysana waa laga qaada la dhaho, taasi waxay ku tusinaysaa qabyaalad cad oo maaragtay ii sheeg lagu bareersanayo qowmiyadda dirta ah maaragtay ii sheeg aan ka dhalanay. Waxaan kaloo aad uga xumahay waxay tahay Farmaajo hadduu ismooday in maaragtay shiikhaasha meesha ay ku hayso shiikhaasha argagixisada ah ee Fahad Yaasiin, qof kasta way ogyihiin, qof kasta wuu ogyahay Fahad Yaasiin inuu argagixiso yahay, inuu Shabaab u shaqayn jiray, inuu waagii maxaakiimta uu ku jiray.
Inuu altixaadka uu ku jiray oo haddeertaano maaragtay uu yahay maaragtay taleembada dhan ee maaragtay Qadar laga soo.
Haddeer wuxuu is leeyahay Cabdalla Cabdalla wax kasta ha iska magacaabaan, Twitter ha ku qoraan, Villa Soomaaliya Facebookeeda ha ku qoraan, muhiimba maahan xilka iyo waxa ay qorayaan, laakiin caddaymo la xiriira xiriirka ka dhexeeya Al-Shabaab iyo Fahad Yaasiin baan hayaa oo caddaymo oo video leh oo nooc walba leh oo
Ma soo dhigi karo. Wuxuu usoo dhigi karin waxay tahay meeshaan, abti, maskaxda hala furo, maskaxda hala furo. Meeshaan waxaa waaye awood qaybsi iyo shantaraal maaragtay qofka xinyahaaga qofkuu ka celiyo ayaa meeshaas awood ku leh. Marka waxaa waaye dowladdan waxay awood ku leedahay qofkii markay naasaha ka uleeyo indhaha ka garaaco awood ku leh. Ma ahan baryo iyo maaragtay shakhsiyaad ma aha.
Laakiin midaan caddaynta oo xarakada Al-Shabaab qusaysa, ilaa shacabka maalin walba waa ooyaan, waxay dhahaan Muqdisho qarax markuu dhac maalin walba waa iyo soo cabaadaye. Maxay ku diidayaan in la ogaado cidda nabad sugidda ee xiriirka la leh Al-Shabaab? Maxaa lagu diidayaa? Shacabka sooma baahna in ogaadaan xiriirka Al-Shabaab iyo ka dhexeeya?
Sirtiyaa fashilantay, sirtiyaa fashilantay. Taas waaye marka Fahad Yaasiin loogu magacaabay nabad sugidda. Sirtii ay maaragtay ku joogeen ee Shabaabka ahaa ee baawarka dhanaa fashilmay oo maaragtay uu quudinaya. Meeshaasna waxaa awoodda ku leh waa la is yaqaanaa. Murursada awood ku leh, shiiqaala awood ku leh, Habargidiraa awood ku leh, Abgaala awood ku leh. Waa la yaqaanaa, qof kasta waa la yaqaanaa, shilin shilin ku gudbo, qof kasta waa la yaqaanaa. Laakiin runta waa laga eexdaa, runta waa laga eexdaa. Cabdalla Cabdalla hadduu Dir yahay, Abgaal iyo Habargidir waxaa ku maqan jarnaal Caanooda ku maqan oo ilaa haddeertaan meel ay ku sheegaan aysan jirin dilkiisa. Marka waa in Dirta ay maaragtay fahanto maaragtay maskaxiyanta lagu dilaayo iyo iri samaaladan lagu dilaayo, caqligan lagu dilaayo. Cabdalla Cabdalla meel ha lagu sheego xilka qaabka looga qaaday, systemka looga qaaday iyo darajada uu ku lahaa shacabka Soomaaliyeed.
Xalay buuba ka badbaaday isku dil, fal rabe in lagu diloba xalay ka badbaaday. Aad iyo aad baan ku salaamaya.
Waa la yaqaanaa, waa la yaqaanaa dadka bursanaya Cabdalla Cabdalla waa la yaqaanaa. Waxaa la yidhi soo maaragtay qof adiga taqaan yaa tahay lama dhaho. Cabdalla Cabdalla dadka maanta bursanayo oo Farmaajo u adeegsanayo waa la yaqaanaa oo maaragtay diidan inuu maaragtay isku kiciyo shacabka. Laakiin Cabdalla Cabdalla daduu ka dhashay, dad ayuu leeyahay, waana 1000 nin ayuu u qalmaa halkii mar uu maaragtay ninkaasi uu dibo, because Caanood ayaa meesha uu ku baxay la yaqaanaa.
Waxaan oran karnaa dadka reer Muqdisho nabad ma rabaan, qaraxa mashruucan qaraxa inuu iska socdo way rabaan.
Reer Muqdisho, dadka maaragtay reer Muqdisho ah waxaa jiro maaragtay lafo qabiilo ah oo maaragtay aan ogoleyn nabadda. Adigaas oo baroon xarfa ah maanta haddaa Muqdisho ka degto oo fikirkaaga saalixa la imaato, dadaan kuu ogoleen fikirkaaga iyo nabaddaa iyo maaragtay shacabkaasi baraarujinta aad baraarujin, dadaan kuu ogoleen oo ku dilaayo oo maaragtay kuu beegsanayo magac ahaan iyo cidda aad tahay.
Waa gobollada dhexe iyo dadka aan Muqdisho u dhalan.
Runtaa laga hadlaya waa gobollada dhexe, dadka maaragtay isku sheegaya shidaalayaasha dadka. War aniga waxaan la yaabanahay, caqligeyga waxa aan geli karin waxa ay tahay, aniga maanta dadkay dhahaya shidaalayaal. Teeda kale waxa aniga macquul iin ahayn waxay tahay ilka yartan caqli ma leh. Galmudugay waxay ka tahay maaragtay madaxweyne ku-xigeen, ayadoo madaxweyne ku-xigeen ay ka tahay Galmudug ayaa waxaa lagu yasayaa magaalada ay degnaayeen ee Cabudwaaq iyo meesha ay degnaayeen lagu yasaaya. Markaasaa waxaa la leeyahay nooc waxaa tihiin maaragtay Chinese ah oo aanan maaragtay la aqoonsanayn. Marka Dir waa la ogaanayaa waxa ay tahay iyo meeshay kasoo askunto iyo sida ay tahay. Marka waa inaa awood u yeelataan oo fadhiga uga kacdaan intaas.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya, aad iyo aad baan kuu salaamaya, aad baan kuu salaamaya fikirkaaga saliimkaaga. Aad iyo aad baan u salaamaya cid kasta oo reer Muqdisho oo barnaamijkan ka qayb qaadanaysa, waa soo qabanaya. Waxaan u gudubayaa qodobka wuxuu yahay ee meesha ku xusan, free xildhibaanada Direed. Weligiin hore umayna soo arag beel leh xildhibaanadayada free. Waxaa arki jirteen shaksi la xiray oo free la yidhaahdo, sida Cabdi Iley qaarkood hadda qabiilkiisa laftiisu ay leedahay free, ama Qalbi Dhagax la dhihi jiray free. Aduu qabiil qof laga xiray oo tirahda free, balse free xildhibaanada beesha Direed bay maraysaan. Why? Soomaaliya waxaa lagu qaybsaday nidaam 4.5 ah, afar beelood iyo bar, inkastoo anu aan barka aan aaminsanayn, shan beelood aan dhahayo. Haddaba iyadoo sidaa loo qaybsaday waxay maraysaa free xildhibaanada beesha Direed. Yaa ka xiran xildhibaanada beesha Direed? Ma xildhibaan ka mid ah xiran? Ma xabsi buu ku jiraa? Maxaa ku dhacay? Maxaa loo leeyahay free xildhibaanada Direed? Xildhibaanada Direed ee gaaraya 75-ta xildhibaan ee golaha dhexe iyo golaha sareba isugu jira waxay ula mid yihiin qowmiyadda ay ka dhasheen ee beesha Direed dad xirxiran oo xabsi ku jira. Sababtay ugu mid yihiin waxay yihiin way mateli waayeen Dadkoodii way ku hadli waayeen, aragtidoodii waa loo xurmeyn waayey, waa loo tixgelin waayey, danaha reerkooda way ka shaqayn waayeen, way shiri waayeen. Waxay u ballameen inay shiraan laba jeer, labadii jeerba way shiri waayeen. Shirkaa ka mida labada jeer mar ka mida waxaa baajiyay nin la yidhaahdo Cabdullaahi oo kasoo jeeda beesha Surre oo la adeegsaday oo intuu istaajiyey yidhi annaga Surraa baa soo shirayna. Kadibna wuxuu u duulay guddoomiyaha baarlamaanka hooyadiis tacsi gashay oo Baydhabo ka dhacday. Markii labaaday dabcan inay shiraanna way shiri waayeen. Albaabka dowladda ma geli karaan, kamana hadli karaan. Markay u saamaxda inay albaabka dowladda ay tagaan, waxay ka hadlaan sahay safar. Waxaana looga yaqaanaa Muqdisho oo ay u yaqaanaan shacabka reer Muqdisho ee koonfur ee qoomiyadda Direed ay matalaan ama ay la joogaan, macnaha Dir oo dhan bay matalaan, koonfurta ay joogaan ay ku sugan yihiin. Waxay u yaqaanaan xildhibaanadii bulukaatiga ahaa. Maxaa uga eg marka shacabka reer Muqdisho xildhibaanadaas ay la joogaan? Mudaharaad. Dhammaan qoomiyadda Direed meel kasta ay joogto markay iswaraysatay, ay isxog waraysatay, waqooyi, Soomaali Galbeed, Kenya, maamul goboleedyada dhammaan, waxay garteen in xildhibaanadoodu aysan maseer ay lahayn, aysan kuwa jooginba meesha. Way tageen, cid ay matalaan ay matalaad ka haystaan aysan jirin, odayaal ay isku xirneen, shacab ay ku xirneen. Qoomiyadda Direed waxay ka maraysaa free xildhibaanadayada, free, free. Haddaba waa inaan soo samaynaa funaanadihii, waa inaan miidiyihii u yeernaa, waa inaan baalkinaa. Baaqaq badan baa loo diray inay kulmaan, inay shiraan, inay madax ayaga isu keena oy guddoomiye dhexdooda ka samaystaan, hadday tahay siyaasad, haddii cid la dhiilgaraynayaan, haddii deegaanada laga soo doorto tahay danaheeda ka shaqaynayaan, cid walba. Waad ogtihiin maalin walba meesha koonfur laga cuno, laga cuno waqooyi, Somaliland laga curyaamiyo, cagaha looga dhegan yahay, horumarkeeda laga diidan yahay, waa Muqdisho, waa xildhibaanada Soomaaliya. Haddaba waddada keliya ee dadka u ekaataba waxay tahay free xildhibaanada Direed inay yidhahdaan, khaasatan Cabdixaashi ninka la yidhaahdo, guddoomiyaha sare, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, Mahad Cawad, Ibi oo asagu caddaystay, ninka la yirahdo Ibi, xildhibaan la yirahdo Ibi, wou caddaystay asagu. Wuxuu yidhi: "Niman yahow, anigu meeshaan xildhibaano kaloo Direedo iraacana ma hayo, aniguna dan baan u imid, dantaa u imidna waxay tahay ganacsi, waxaana ku ilaashadaa ganacsigayga. Haddii aan ganacsiga ku ilaashadaa, qandaraasyaan qaataa." Waa ninka ugula sheerka ugu badan kule shirkadda la yirahdo African Airways ee diyaaradaha. Dhaqaa ganacsiga ku ilaashada ilaa 2000 dowladda Carta, inta anigu aan garanayay Carta, Cabdiqaasim Salaax Xasan, ilaa iyo up to now waa 18 sano buu yahay xildhibaan. Waa ganacsade, waa NGO-wiste, waa nin bartaa u fadhiya danihiisa asaga qaaska. Waa kan aniga iigu dhow aan ilma adeerkana. Dhammaan qowmiyadda Direed meel kasta ay joogaan, si kasta waa loola hadlay xildhibaanada, odayaashu waa la hadleen, ugaasyadii baa la hadlay, cid kastaa la hadlay. Iska daa wax kale, waxay awoodi waayeen inay ballan uga qabtaan ay odayaasha iyado suldaamada iyo ugaasyadu ay kula kulmaan dowladda Farmaajo. Madaxtooyada inay odayaashu tagaan ay dowladda Farmaajo la kulmaan bay awoodi waayeen. Waxay danta ku kaliftay iyagoo Muqdisho ku sugan, odayaashayadii oo Muqdisho ku sugan, inay intay TV u yeertaan baaqooda ay kasii jeediyaan halkaa. Baaqii odayaashu ay jeedinayeen ay dowladda ku dhaliilayeen baa haddana wuxuu haddana mar labaad dhacay. Fiiri meesha laga haysta, haddana mar labaad baaqii ay dowladda ku dhaliilayeen ay dowladda u diriyeen bay waxay u yeerteen telefishino ay leeyihiin reere qaasa. Baaqa odayaasha maxaa laga dhigay? Qabiil ka mid a qabiilada dega koonfurta Soomaaliya dhalinyaradooda ayaa waxay dhaliishay dowladda Soomaaliya. Bal Ilaah baa ku dhaarshay, idaacaddiisa waa la fiiri. TV-ga u yeeratay ee aad lacagta siisay baa wuxuu u gudbiyey warkaagii dhalinyaro kasoo ka mida qabiilada kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya. Goormay marka reerkaygu fahmayaan social media dagaalkiisa? Goormay fahmayaan? Goormay fahmayaan idaacadaha in la kala leeyahay? Goormay fahmayaan? Way Horn Cable ugu yeeran weyse? Waa adiga SBC u yeeranaye. Idaacadda wiilka Dhulbaanta markaa u yeeranaysid, ma Horn Cable maxaad ugu yeeran weyse? Universal baad u yeeranaysaa, markaase waxay kala jaraysaa wararkaaga. Shaanshigan idaacadiisu gadantahay ee reerka u shaqeeya baa u yeeranaysaa, markaasay kala jaraysaa.
Caqligaas dhibka intaa la eg baa jira. Odayaashii waa kaceen, madaxtooyadii waa geli waayeen, xildhibaankaagii madaxtooyada ballan waa uga soo qaban waaye, waa oran waaye waxaa kuu baahan xildhibaanada qowmiyadeydii baa kuu baahan, waa sharfi waaye Farmaajo. Ayaguna waa u tegi la'yihiin. Marka ay u tagaan waxay ugu tagaan sahay safar. Nin walba shaxaad buu weydiistaa, sidii nin maanta maalinkaa qayal raba wuxuu yidhahdaa waxaan rabaa sahay safar inaan bixay, bal fadlan ii qor. Waxaan arki jirnay xafiisyada dowladda ama maaliyadda oo kale markaa usoo shaqo tagtay, ama kastamyada dowladda canshuuraha oo kale, inaa intaa timaadi aad tiraadid waxaan rabaa mataqaanaa fadlan wax la yirahdo, fadlan baa laysku qoraa, fadlan taasaa laysku qoraayo lagu dhiibayaa, bankigaa ka doonanaysaa, waa fadlan uu ku siiya madaxda mogta. Marka fadlan bay qaataan, sahay safar wax la yirahday weydiistaan. Kii nasiib u yeeshaa inuu madaxtooyada tagana wuxuu ka hadlaa inuu fadlan helo xildhibaanada bulkaatiga. Haddaba haddii ugaaskaaga la xushmeyn waayey, suldaankaaga la xushmeyn waayey, xildhibaankaagu noocaa noqday, waa qof maskixiyan loo gumaysto oo gumaysi maskixiyana ku jira. Waxa u baahan yahay inaad xorayso, wuxuu u baahan yahay inaad xorayso, aad ummadda usoo bandhigto xornimadiisa. Waa inaad u kacdaan, waa inaad soo qaadataan sawiradooda, nin walba sawirkiisa halkaa xabadkaa kusoo sawirataan, magaciisa kusoo qortaan xildhibaan walba, inaad intaad banaanbax samaysaan miidiyaha reeruhu gaarkaa leeyihiin ama u shaqeeya ina isticmaalina miidiyaha kale intaad keentaan aad soo bandhigtaan cabashadiina. Odayaashaadii baa miidiyaha intay soo istaageen ayagoo Muqdisho ku tagan hotel Wardheere ku qabsanaya madaxtooyadii baa taas. Canada kama soo hadlayo, America ka soo hadlayo, Australia kama soo hadlayo. Dad badanoo ku faraxsan ma arkalo, wallahi odayaasha direed waa kaceen, maasha Allah, shir bay ku qabsadeen Muqdisho. Warbahdil ka xun ma jiro, asagoo Muqdisho ku sugan buu sidii nin Australia jooga kasoo duubayaa video oo u yeeranaya idaacad. Markaasaa idaacaddii reerka u yeertana waxay tiri beelo ka mid a beelaha degan koonfurta Soomaaliya dhallinyaradoodii ayaa cambaaraysay xukuumadda Soomaaliya. Dhalinyaro, suldaankaagii ugaaskaagii wuxuu noqday dhalinyaro. Haddaba ma lagaaga xildhibaana badan yahay? Ma xaggee lagaa haystaa? War guddoomiyaha golaha sare adoo ah, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka adoo ah, adoo inta xildhibaan Daarood leeyahay leh, inta Hawiye leeyahay leh, inta Digil iyo Mirif leeyahay Digil iyo Mirif baa kuwooda midaysan yihiin oo laba qof ay siyaasadooda goysaa. Bal fiiri, adigoo qowmiyadii direeda xildhibaanadaadii weliba heerkaas haysta oo darajooyinka ka haysta oo xukuumadda xilalka ugu baalkiya haysta, inaad magan ahaato xildhibaanadaadii ay baarlamaanka tageen, maxay kaga duwan yihiin xildhibaanada kale? Xildhibaanada doorka inay kaga eg baa inii sheegayaa. Anaa soo diraya reer Muqdisho funaanadihii, anaa soo diraya astaamihii aad ku bannaan bixi lahaydeen, anaa soo diraya. Waa inaad muujisaan dareenkiina, waa inaad soo bannaan baxdaan, yeese inala noqono wax kale. Waa inaad bannaan baxdaan, waa inaad bannaanka soo istaagtaan. Idinkay ina kula sugan yihiin Muqdisho, dowladda dhexa Muqdisho ku suganta. Waxaan reer Muqdisho u taargetgaraynayo gebi ahaanna waan diyaarinaynaa inay ka dhacdo daafaha dunida. Dadka reer Muqdisho ee Muqdisho ku sugan soo qaata, saxaafadda hor imaada, soo kaca, ummaddu indhaha caalamku hayna qabtaan. Xildhibaanadiina free dhaha, free xildhibaanada qowmiyadda direed, nin nin inta ay ka kooban yihiin sawiradooda soo qaata, xabadka ku sawirta, mikrofonna soo qaata, banaanbaxyo nabadeed sameeya. Free xildhibaanada direed ah. Waa niman gumaysi ku jira, waa niman maskixiyan loo duleystay, waa niman gumaysan, waa niman caada qaatayaala. Idinku hadda leediin soo qoraysaan. War muxuu caada qaataa? Hadduu caado qaadan laha waxbay dhan war shilin lasi iska daayay, madaxtooyada ma geli karo. Idinku waxaad aaminsan tihiin inay kasoo aaminsan yihiin inay hadli karaan, inay wax noqon karaan. War waa la yas, ma hadli karaan, waa la bartay, halkaasa iska yaallaan. Xataa kaambeynada doorashada markay dhacdo dhaqaala lagu baxshaa xildhibaanada kale, ayagu ayagaa dhaqaala baxsha, ayagaa dhaqaala baxsha, iska daa wax kale, ayagaa dhaqaala bixiya. Idinkuna waxaa soo qoraysaan waa caada qaatayaal, waa kan maskixiyan baa loo gumaystay, gumaysi maskaxeed baa ku socda, maskaxday ka dhinteen, inay wax yihiin baysan ogeyn, inay dad matalaan baysan ogeyn, inay kici karaan baysan ogeyn. War tuugo isku timid weeye, waa danaystayaal, caada qaatayaal maahana, waa danaystayaal xunxuna oo kursiga inay iska fadhiyaan raba oo wax yar oo shilimaha sanaya. Sida ebi oo kale, waa nin qandaraaslaa oo doonaya inuu asago qandaraaskiisa meesha ku fushado. Ebi oo kale waa oran karnaa waa cadaqaati, waa nin qandaraaslaa oo qandaraasla inuu ku fushado rabo. War baraha bulshada ku muujiya, war kacdoon sameeya.
War u istaaga, free dhah. Ha dareemaan inaysan xor ahayn oo maskixiin aysan xor u ahayn. Ha dareemo qofku inuusan xor ahayn, inuusan xor ahayn qofka ha dareemo. Ha yidhahda free xildhibaanada Direed. Maxaa sababa in la yidhahdo free? Maxaa dhacay? Waayo xor ma tiid. Qofka aan xor ahayn waa in la xoreeya. Xornimadu ma ahan in deegaan lagaa haysto, in dowlad ajaanibi ay ku gumaysto, in si kale lagu gumaysto. War dadkani maskixiyan bay u gumaysan yihiin. Waxay aaminsan yihiin inaysan wax mucaaradi karin, waxna taageeri karin, inaysan cid u hadli karin, inaysan waxba ahayn. Way ayagaa bahdilan. Wuxuu aaminsan yahay inuu nin dukaan uga shaqeeyo. Wuxuu u qabaa ninkii hadla in dukaanka xilkiisa laga qaadayo. Waa anoo aaminay shirkadan aad u shaqaysaa dukaanka bishii lacag kugu siisa. Haddii aad ka timaado shaqadaa laga eriya. Qorshaha iyo nidaamka ay ku shaqaysa shirkadan, kambanigan aad u shaqayso, haddii aad ruulkiisa ka baxda waa laga eriya. Marka waa nooca qof aaminsan inuu qof u shaqeeyo. Maxay u doontaan keliya sahay safar ninkay u suurta gashay waa inuu madaxtooyada tago. Bal fiiri, xilka marka laga qaadayo Cabdalla Cabdalla, Jenaraal Cabdalla Cabdalla laa xilka laga qaaday ee sida foosha xun loola dhaqmeeyey. Waxaa kaloo xilka laga qaaday isla hay-adda nabad sugidda nin Raaxan Weyna. Raaxan Weyn way ka kacday, xildhibaanadooda shir bay ka galeen. Guddoomiyaha baarlamaanka muxuu sameeyey mataqaanaa? Wuxuu ka dhigtay la taliye ninkii Raaxweyne nabad sugidda, asagana xilka laga eriyay sida Cabdalla Cabdalla kale la yiri xilka waa laga eriyay ee si sharci darra loo maray, la taliyu ka dhigtay. Waa la sasabay Raaxweyn, garkaa la qabsaday, safiiraa la siiyey. Waxaa la yidhi aamusa. Hadda waxba ma sameyn asagaa day shaqadiisa uu asaga uu yahay guddoomiye baarlamaanka maaha. Asagaa wuxuu ka dhigtay asagoon dowlad u marin, cid kale u marin, la taliyuu ka dhigtay, la taliyaha guddoomiyaha baarlamaanka. Adu kaale ii diid. Marka maxaa u diiday guddoomiyaha golaha sare Cabdixaashi inuu yidhaahda la taliyahayga? Maxaa u diiday? Maxaa diiday? Isweydiino. Ma samayn karo, ma yeeli karo. Maxay bedeli karaan? Codkoodu muxuu bedeli karaa? Haddayse waxba bedeli karin codkoodu, naftooduna aysan waxba ku bedeli karin, annagana aysan waxba noogu bedeli karin, maxay annaga meesha noogu joogaan? Horta ma soo noqonayaan oo taa waa isla ogaa inaysan soo noqonayn. Oo 50 iyo dhowrka qof, 51-dii qof baa dooranaysa ee oday maanta soo dooran may. Odayaashuna waa kuwa ay Muqdisho ku bahdileen. Ma soo noqon doonaan, laakiin xildhibaanadu isma saarna. Waxaa jira qaar damiirkoodu nool yahay oo weli aan damiirkoodu sii dhaman, laakiin waxa badan inta damiirkoodu dhintay. Si marka inta kuwa damiirkoodu nool yahay aysan kuwa kale nooga raacin, waa u baahanahay laftigoode. Dareenkiina muujiya, mudaharaad ka sameeya, miidiyihii u yeerta, idaacadihii u yeerta. Meesha ugu horeeya uu ka dhacana ha noqoto magaalada Muqdisho. Abi taariikhda markii ugu horreysay ay dhacdo qoomiyad qabiil yidhaahda xildhibaanadeeda free, bahdil uga ballaaran ma jira. Allaha bahdila, waa bahdil meene. Hadday damiir leeyihiin way bahdil meene, wayna ka dhidhiyi doonaane. Anaa soo diraya oo Muqdisho usoo diraya, ururka dhallinyarada Deg baan kusoo diraya, Daryeel Action Group, ururka Deg ee dhallinyarada ee Muqdisho ka dhisan baan kusoo dirayaa. Funaanadihii iyo qalabkii anaa soo dhigaya iyo baxeedii. Waxaad samaysaan ama qarashkeeda soo diraya, Muqdisho baa laga samaystay. Waxaad samaysaan intaad kacdaan, si wada jira u kacdaan. Xildhibaanadiinu waa gumaysi bay ku jiraan, maskixiyan baa loo gumaystaa, way dhinte. Wallaahi wa uqsum billaahi, been inii sheegi maye, 12-ka xildhibaan ee Majeerteen, 75-ta xildhibaan ee Dirkuu matasha, wallaahi wa uqsum billaahi, 12-ka xildhibaan ee Majeerteen baa wallaahi kaga taya badan. Waa wallaahi bilaahi, been la iskuma sheegay. 12-ka xildhibaan ee Majeerteen baa kaga taya, iska daa Daarood kale, baa kaga taya badan. Bal Ilaah baa idinku dhaarshay, fiiri marka, Majeerteen oo dhanna anaa ka taya badan. 75-teeda xildhibaan na 12 Majeerteenaa kaga baagsan. Majeerteen oo dhanna anaa ka taya badan. Ilaahu diinta ga sar, Majeerteen anaa ka taya badan. Dii lasu keen keena xataa iyagoo dhan inaan been inii sheegeen, ma fahanta? 12-ka xildhibaan marka baa ka taya badan xildhibaanada golaha dhexe iyo golaha sare aad leedihiin ee baarlamaanka Soomaaliya. Ilaah baa inu ku dhaarshee, ma waxaasaa wax la eegan karaa? Ma waxaasaa wax loo sii fadhin karaa? Waa aafo, waa aafo qaran wey, waa aafo qabiil wey. 86 xildhibaan. War 86-dooda iyo 75-tooda ma ahane, golaha saraan 61-dan iyo golaha sare isku daro, gebi ahaantoodaba golaha sare iyo golaha dhexba markaa isku dartid, 12-ka xildhibaana ma jirteen. Ka soo baxay tiri hadda kahor Farol wuxuu yiri kasoo baxa Dowladda Soomaaliya. Waa xiriirka u jira markuu dacwo leeyahay ka soo baxa, soo xarooda. Waa 12 xildhibaan. Maseerkoodaa lagu shaqaynayaa, dantoodaa lagu shaqaynayaa, aayahoodaa lagu shaqaynayaa. Cid wax u leexin karta ma jirto. Halkaasa lagu leegaranaya. Adiguna intaad golaha sare iyo golaha dhexe isku darsatid, guddoomiyihii golaha sare iyo gudoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka iyo wax walba intaad isku darsatid, been ma sheegayno, kursi baa naga maqan mali oo kuraas baa ku dulmanahay mali, maaliyaddii dowladdii wax walba. Laakiin dadka ayagaa dulman, xildhibaanadaa dulman, xildhibaanadaa dulman. Maahan anu kursi kama hadlayno, kursi siyaasadeed baa xaggaa ma ka hadlayno. Iyagaa dulman iyaga. Ilaahay baan ina ku dhaarshay, ayagii baa dulman. Marka waxaan odhan karnaa aafo qaran baa dhacday, aafo qabiil baa dhacday. Ha kaga xishoonnina, ha ugu aabbayeelina. Bahdil uga xun ma jiro, bahdil uga xun ma jiro. Waagi hore waxaan arki jiray qofka markuu yahay qurba joogta uu reerkiisa lacagta ka goosto ama uusan dhowr bilood u dirin, reerka waxay samayn jireen, waxay la xiriiri jireen BBC da. Hadda waa la yaqaanaa, magaaladu joogaa la yaqaanaa, telefon nambarkiisi baa la yaqaanaa, wax walbaa la yaqaanaa. Laakiin reerkiiba musuq maasuqay, dhaqaalihii lacagtiiba ka goostay. Waxaa la wici jiray BBC da qeybta laanta ee baafinta. Waxaa la oran jiray, anigoo ah aabbihii hebel hebel hebel, wiilkayga markii igu wardambeysay wuxuu ku noolaa dalka Germany. Waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed haddii ay maqlayaan inay ila soo xiriiraan, anoo ah hebel hebel hebel, aabi hebel hebel aabihiisa, kuna nool halka lambarka noocaas. Ninka waxaa arki jira maalinta baa soo idaacadda laga baafinayo ama dhalinyaro taqaanaa wici jirta oo isku xariifiyo oo khatar isaga dhigo oo nin reerkooda ka warqabo, waaridkiisa iyo wixiisa dhaqaalaya. Markaas wuxuu arki jiray asagoo la baafinaya loo geen jiray, waxaa la jiray waa lagu baafinaya. Ma anaa la baafinaya? Ahaa aabbaha baa ku baafinaya oo la muddo hore ay ugu kaa wardambeysay. Waa ninkii xarfaanka dhan ahaa ee beleda iska dhigaya baalkeenaya. Bahdil uga weyn ma jiro, bahdil uga weyn ma jiro. Marka kuwaas wax kale ha ku samaynina, xoreeya. Xornimadu waa shay qaaliya, si ay xor u noqdaan xoreeya. Bahdil taasaa ugu filan, bahdilka weyn ma jirto. Xildhibaanada kale asaagooda ay beleda isaga dhigaan, ay suudadka intay qaataan ay ag fadhiistaan, waxaad u sheegtaa inaysan ag fadhiisan karin. Ma ag fadhiisan karo ninka raggaahi. Wuxuu kaftami karaa markuu la mansab yahay, la darajo yahay. Ninkuu la fadhiisto ma kaftami karo, mana ag fadhiisan karo, mana la mansab maaha. Iimaanka Alla ka qaad weeye. Ilaahay baa ka daraja sarraysiyo duriyadda direed ka dhilay, laakiin shaksiyad ahaan bay u bahdilan yihiin, dulli u yihiin. Wax kale lagu samayn mayo, habaari mayno, inkaari mayno, wax kale ku samayn mayno. Sharafta baan ka qaadaynaa, sharafta Allaha ka qaaday, sharaftaan ka qaadaynaa iyo karaamada gumaysiga maskixiyankaa baan ka qaadaynaa. Baaqaasa inoo ballana, si wada jira in loo sameeyo baaqaasa inoo ballana. Taasna waxaan uga baxayaa barnaamijkii freega xildhibaanada qoomiyadda Direed. Waxaan leenahay free xildhibaanada qoomiyadda Direed. Waxaan usoo noqonayaa Soomaali Galbeed. Soomaali Galbeed isbeddel siyaasadeed baa ka dhacay. Golihii wasiirada sida loo dhisay, laamaha ammaanka iyo gebi ahaan kama sii hadli doono, kuma rafan doono, laakiin baaq baa uga diraya iyagana qoomiyadda Direed. Ururka la yidhaahdo ONLF ee sheegto inuu soo jamhadeeyey oo Ogaadeenku wuxuu rabaa inuu matelo, noqdo urur siyaasadeedkii mateli lahaa dhammaan ummadda Soomaali Galbeed. Wuxuu socdaal ku marayaa deegaanada. Waxaan ka baraarujinayaa oo aan ka wacyigelinayaa shacabka inaysan soo dhoweyn ururka qabiilka ah ee ka dhigaya inuu deegaankao dhan Ogaadeen yahay. Markaad degmooyinkiisa kusoo dhaweystaan, fiidiyoyada uu soo duubo iyo sawirada uu bulshaha bulshada soo gelinayo wuxuu tusayaa caalamka in la yidhaahdo dhulkan Ogaadeenya. Waxaad kusoo dhaweynaysaa degmadaadii, waxayna wataan af la yidhahdo Soomaali baan midaynaynaa. Siyaasad waxay rabaan inay yidhahdaan waxaan midaynaynaa Soomaali, waa siyaasadda ayagu ay wataan. Marka wuxuu imaanayaa deegaanadii, wuxuu leeyahay ummadda Soomaaliyeed calanka qoorta u suran iyo calanka uu wato waxa ku qoran Ogaadeen. Sawirada dhacaya iyo degmada la sheegaya laleeyahay degme hebel ururka ONLF saa loogu soo dhaweeyey laleeyahay, waa degmadaadii adigu aad deegaanka u ahayd. ONLFna adigu ma lihida, reer baa iskale. Etoobiya iyo caalamka kale iyo federaalkaba waxaa la tusayaa gebi ahaan in laga jecel yahay ururka ONLF, dhulkuna uu yahay Ogaadenia.
Halkaa markii taa lagu muujiyo, wuxuu u abaabulanayaa inuu ururo yar yara intuu yidhaahdo ururo hebelna wuxuu matalaa reer hebel, ururo hebelna uu mideeyo, inuu noqdo ururka heer federaal matala, Soomaali Galbeed matala, asagoo Ogaadenia ah inuu ku matalo. Mid waa ka talinayaa deegaanadiina inaysan ka dhicin soo dhoweyn aad ku soo dhoweynaysaan ururka ONLF inuu sawiradii iyo video inuu kula galo idinkoo ah Ogaadeenya. Iska fahmo, taa ha yeelina. Waa qodob. Midda labaad, waxaa la ina kala dagaalay ganacsiga, waxaa la ina kala dagaalay waxbarashada, waxaa la ina kala dagaalay ciidanka, gebi ahaan dhan walbaa la ina kala dagaalay. Etoobiya xaaladeeduna meel xasaasi ay maraysaa. Ma rajaynayna inay kala tagto Etoobiya, laakiin wax walbaa dhaca. Waa dal Africa, Africana wax walbaa ka dhaca. Maanta intii oo dhan reer baa reer meel u hayay, Tigree baa reer meel u hayay, maanta ma taagna. Taana waxaan idinka leeyahay, deegaanka idinku aad degantihiin yaysan dhicin in la inii keeno nin laga keenay degmo kale. Jarati in la keeno wiil laga keenay Dhagax Buur, Guradhaamoola in la keeno wiil laga keenay Qabridahar, taasi yay dhicin. Waa gumaysi, qabiil qabiil gumaysanaya. Caqligiinu yuusa gelin. Ninka adiga guddoomiyaha kuu noqonaya waa inuu yahay nin deegaanka u dhasho, adiga kuu dhashay. Ninka hoggaanka nabadgelyada ka noqonaya waa inuu yahay nin adiga kuu dhashay. Halkaas ciidamada booliska ama New Booliska ee degmada ka howlgelaya waa inay yihiin kuwa adiga kuu dhashay. Halkaas waxaa kusoo noqonaya jiritaankaagii dadeed baa kusoo noqonaya. Ninka in adeerkii xukuma iyo ninka nin kale loo keenay layiri iisoo xukun, waxba ma noqonaysa haddii nin kale laguu keeno uu ku xukumo. Waa inaa idinku isxukuntaan. Dowladdana danbaa ugu jirto, baaq baan u dirayaa. Haddii Tigre faldhaco iyo haddii qalad dhaco, waxaa meesha ka baxaysa inuu qabiil qabiil dakana u qabsado. Tusaale, haddaa nin Ogaadeenoo aad ka keentay ree Isaaqa aad ka keentay Dhagax Buur aad geysay Jarati, wax kasta oo maamul xumaa uu dhaco, markay dowladaadu dhacdo ama awoodda dowladeed ee meesha ka baxdo, haddii awood dowladeed loo isticmaalo, waxaa dakana ka imaanaysa dadkii deegaanka Jarati aad geysay ka dhashay iyo qabiilka adiga ninka aad keentay ka dhashay. Ee ma odhanayaan maamul baa wax baashay. Qabiil qabiil dekanadiisay noqonaysaa. Dowladdana waa kala talinaya. Deegaanka waxaad geysaa qof ka soo jeeda asaga ayaga oo ayagu ay ku qanacsan yihiin oo matala, si ummadaasi ay u noqoto ummad maskixiyan u qanacsan, maamulkaagan ugu qanacsan, cadaaladna u aragtaa. Dee aniga nin ima maamuli karo, anu adiga kuma maamuli karo. War adigu xaafadaada maamul, anu xaafadeydaan maamulaya. Dowladduna waa inoo dhaxaysaa. Waynu qaybsanay, saami qaybsi awoodood baynu ku nimin. Cidna inay cid kale yeesho dulmin. Nin walba mansabka darajada uu leeyahay buu haystaa. Anigu intaan soo tago Dhagax Buur guddoomiye inaan ka noqdo oo aan dad aan aniga qoomiyadayda ahayn aan anigu maamulo, ila Soomaali qabyaalad kama dhamaata, aan u arxafalayn, xaq uma arka in Dhagax Buur guddoomiye layga dhigo. Anigu reer Dhagax Buur maahay, Dhagax Buurna uma dhalan. Ma fahmaysaa? Inaan maamulana xaqdaraan u arkaa, adiguna inaad maamusho waa lamid ayadee xaqdaro. Waxaan ka baraarujinayaa shacabka Soomaali Galbeed inaysan samayn soo dhoweyn ONLF iyadoo xambaarsan wax la yidhahdo Ogaadeenya. Waa qodob. Waxaan kaloo ka baraarujinayaa oo dowladda iyo shacabkaba ka baraarujinayaa inaysan dhicin in reer reer la yidhaahdo ha xukumo. Hoggaan nabadgelye hadday tahay, hadday taliyo saldhig boolis tahay, hadday tahay guddoomiye degmo, hadday tahay mid gobol, inaysan dhicin in la yidhahdo reer reer ha maamulo. Soomaaliya waa qabiili, ma ahan heer dimuqraadiyad noocaasa ma aynu gaarin. Nidaamkaasina shalay baa nalagu gaaday oo dib curasho wax layaa nalagu gaaday. Wiilal wada reera oo reer Cabdillah reer kale loo keenay oo naf iyo maalba u gumeeyey reer walba. Maanta Ogaadeen colaada Soomaali weyn u wada qabto oo dadka Soomaali Galbeed iyo nacaybka u qabaana midaasaa dhalisay. Si aan lagu nabcaan, dakana qabiilna aysan kuu gelin, adigana aan dulmi lagaaga taban. Haddii cid aan ka tabanaya, anigu aan iska tabto. Kan idilaya, ixiraya, igumaadaya aniga ha noqdo. Adiga markaas aan kula imaada dowlad ahaan, dowladay waxaanaan tabanayaa, waxaana iga qaldan, laakiin yaana kuugu imaanin reer inaan wax ka tabto. Yeesa dhicin, yeesa dhicin inaan reer reer wax ka tabto. Arrinkaas ha laga hortago. Shacabku mudaharaadyada ee banaan dadka u imaanaya ee xafladaha soo dhoweynta ONLF waa inay ka digtoonaadaan. Haddii ay maanta sameeyaan deegaankooda inay ururka Ogaadeen ay ku soo dhoweeyaan, Waxay ka dhigay tahay inay yihiin Ogaadeen. Waxaan u jeeday nusdariiq oo laga soo dhoweynayo. Aad baan u cambaaraynayaa, waxaana leeyahay waxaa sababtay baraarujin la'aan. Ka baraaruga ummaddiini, la hadla, taleefana ka waca, wacyigeliya. Ninka calanka wata Ogaadeen la yidhaahdo qoorta u suran yahay, deegaankuna waa Ogaadeen aaminsan. Sawirka uu adiga kaa samaynaya wuxuu rabaa inuu caalamka ka gado, uu yidhaahdo waka sidaasaa la igaga ogol yahay oo saasaa la igaga rabaa. Arrinkaa ka digtoonaada, arrinkaa ka hortaga. Reerna reer ma maamulo, reerna deegaanka ma lahan. Soomaali Galbeed waynu wada degan, walbana degmadiisu ha maamulo. Markaasaa la ogaanayaa population. Aad baan ku salaamaya, boqor, soo dhowow.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday. Run ahaantii caawa waxaan kala garan waayey inaad xadiis akhriyeysay, xaqaad ku aadimaysay. Run ahaantii qof kasta oo damiirley wuu damqanayaa run ahaantii arrimaha aad ka hadlasay, waaqac iyo xaqiiqada ka jirta dhammaan koonfurta Soomaaliya iyo dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya.
Aad iyo aad. Sax.
Hal qodob baa muhiiman doonaya inaanu iftiimiyo anuu dhammaan beelaha direed ee koonfur Soomaaliya.
Sax.
Haddii maanta ay xildhibaanadii gabeen, ay dowladdii halkaa la isla marayeen arkaso ninka la idhaha Cabdalla Cabdalla ee raggii al-Shabaabka ahaa een sirdoonka tababar aanu lahayn sida Fahad Yaasiin oo kale la dallacsiiyey, hababka lagu dallacsiiyeyna ay tahay hababka argagixisada ah. Waxaan leeyahay haddii maanta Cabdalla Cabdalla Muqdisho wax lagu dhex yeelo, waxaanu u haysanaa madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo iyo ninka la idhaha Xasan Cali Khayre. Wallahi inaanaan cid kale annagu haddaan lahay beelaha direed ee meel walba kala jooga.
Cabdalla Cabdalla Xalay wuxuu ka badbaaday mission dil ah oo la rabay in lagu fuliyo. Tiisi ma ay noqon, wuuna ka badbaaday, wuuna iska safgareeyey. Sidaan wararka ku hayno.
Dowladdu may soo caddaynin sababta xilka looga qaaday. Dowladdu may soo caddaynin sababta looga saaray ciidannimadii baladeeg.
Sax.
Maantana markay ku daraan ay idhaahaan waanu beegsananahay oo assassination baan doonaya inaanu ku dilno. Horta labadaa nin ee mas-uuliyadda aanu saaranaa waxa weeye madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre. Ninkaa haddii yaroo garaafii soo gaadho,
Sax.
waxaan leeyahay ninkaasi beelaha uu ka soo jeeda waa beela adag run ahaantii. Dowladnimo iyo walaaltinimo iyo ummad soomaalinimoba ka sii jiri mayso oo sii socon mayso run ahaantii in halkaasi ay ka sii jirto, ma garat?
Aad iyo aad. Sax.
Xildhibaanada, qorshaha xildhibaanada ee magaalada Muqdishona qorshe aanu hakinano oonu joojinano erge kasta haddiina loo soo diro maaha. Wallaahi in badan baanu nila soo hadalnay, in badan baa Muqdisho shir jiraad lagu qabto nila hadlay. Miidaama dhegamale hadduu malaq dhawaaqaya baad noqoteen. Annaguna maanta waxaanu leenahay gacanta halkaa la gelin maaye, waa halkaynu kala marna nimanka xildhibaanadaana iyo sharaf iyo ciisi inaad kusii yeelataan ummadda Soomaaliyeed iyo beelaha direed eed xilka u haysaan. Wallaahi wallaahi taasina waa taa. Barnaamijkaasina waa barnaamij soconaya.
Free baan leenahay xildhibaanada.
Free baan leenahay xildhibaanadayadii, free baan leenahay la gumeeyey.
Free, sax.
Free baanu leenahay, waa la gumeeyey, waynu ognahay, inagii baa gumaysan, iyagii baa gumaysan. Hadda xasaanad buu leeyahay, wax bay ka baqayaan ma garanano.
Niyow, reer Somaliland baa tahay. Xalay gooraan sii seexanayay islaanteedu waxay igu tiri, ma taqaano. Islaantaydu horta laba islaamood baan qabaayo, bahda Majeerteenka. Xalay maraan sii seexanaya waxay igu tiri, hadday adoo Somaliland ka hadlaya arkay, bahda Majeerteenka anoo sii seexanaya xalay waxay igu tiri, haddii waxay igu tiri ari indhihii, waxay igu tiri ari indhihii mataqaanaa waa riicad.
Ya.
Xalay islaantayda anoo sii seexanaya waxay igu tiri ari indhihii waa riicad.
Haye, waa barsheer garee barnaamijka, haye.
Waxaan ku yidhi, maxaad ka wadaa ari indhihii waa riicada? Waxay igu tiri ari indhihii waa riicad, Somaliland indhaheeduna waa Garaxajis reeray igu sheegtay. Marka anigu waa sii seexanaya, islaantaydu dee kama hor imaan karo. Waxaan ku yidhi ahey ahey. Marka islaantayda hadalkeedii ma fahmin, waxay igu tiri qaab noocaasa xalaydaas waxay tiri warbrono anoo sii seexanaya saan ku yidhi hee, Somaliland waxbay ku mashquulsan tahay, waa naag Majeerteena moogta. Marka ma qoladan waxay la socotaa baan u malaynayaa Caaro iyo miyaa maya taageersantaa ma aqaan. Anoo sii seexanaya waxay igu tiri War barono saanahee? Say tiri ari indhihii saanahee baby? Say tiri waa riicad. Saana maxaa ka wadaa? Say ugu tiri Isaaq indhihii waa Garaxajis. Somaliland xalkeeda wuxuu ku jiraa in Garaxajis xilka loo dhiibo. Adigu haddaa adoo xisbiya ka hadlayaan maqlay, anuu xisbiya garan maye. Maxay ka wada islaantaydu hadalkaa? Anugu islaantayda kama daba hadlo, waxaan ku yidhi waa isaga tegey. Ilaan Majeerteen bay ka dhalateenna haddaa aragtid waa Yuhuudi Geeska Afrika maskaxiyan mataqaana, waa Yuhuudi Geeska Afrika, waa waxaa ku xiran maskaxa kale.
Waa nimankaasi Puntland ma jeerteen horta dagaal bay nagula jiraano. Maalin bay qola yidhaahaan qoladaasaa sidaasoo. Horta niyow gabadha dumaashida iyo waxaan leeyahay iyadoo aragtideedii bay hadashay fikirkeygii, laakiin aragtida iyo fikirkaasi oo aragtidii iyo fikirka la doonayay in annaga qaar naga mid a hubka soo siiyaan ay dhahaan la dagaalama Somaliland. Waa fikir iyagoo ka wada socdaan, taa halkaasaan kaga baxaya, ma garatay?
Labadeeda islaamood islaanta Majeerteen baa qabyaalad miirana labadeeda xaas, laakiin midda kale ogaadeen waa qolol iyo ree Cabdillo ree Amaadino ma qabyaalad badna. Marmarba ina waxaa soo qorta laga yaabaa yaa la ii qaban haddee waxaa soo qorta naag adag baa haysaa asbuuca iyada aan la joogo. Ayadoo halkaasay taagan tahay, waxayba taagan tahay ari indhihii waa riicad, riicadka Isaaqna waa Garxajis. Ma fahmin macnaheeda anugu. Marka waxaan u gartay qolada qolada mataqaana Caare ee in Garxajis la dhaho ee Somaal ee Puntland jooga qoladaasay wadataa. Taasaan u fahmo anu islaanta war kuma celiya, waxaa idhahdaa ihi baby horaan uga sii sexdo.
Care waa nin dee isagoo corneyla oo ciidamada ku jiray oo ka baxay, laakiin mawduuceenu halkaa kuma saabsanayn baan u malaynayaa. Laakiin Garxajis oo dhan ma wada matelo. Garxajis waxa weeye waa beel weyn oo ballaadhan oo Somaliland degan oo sharaf iyo ciis iyo karaamo leh run ahaantii. Marka iyadoo hadday soo macnaysatay dumaashiday iyada iyo xaalkeyga iyada halkaasaan kaga hadhayaa. Mawduuciina waxaan usoo noqonayaa Cabdalla.
Aad iyo aad baa uga haraya. Waxaan u baaqayaa qoomiyadda Direed oo dhanna inay barnaamijka Somaliland ee burburka lagu wado ee cadowga fara badan iskale ee dhan walba cadowga faraha badan leh, in haddaan Somaliland jirin waa dhabar jabka iyaga. Waa in Somaliland gogol nabadeed loo dhigaa oo odayaashu dhammaan qoomiyad Direed la isugu tagaa. Waa in khilaafaadka soo dhex galayna la xalliyaa. Taasna waa ku baaqayaa. Hadda islaantaydu mararka qaar waxbay iska soo qorqortahay boost noocaas hadday soo qortana, Isaaq waxaan leeyahay iyo tolkay yaan la ii qaban, anaa gadaal ka tirtiri doona. Hadday islaantaydu waxyaaba noocaas oo Somaliland quseeyo soo qorto, yaan la ii qaban. Aad iyo aad.
Waar waa laguu qabanaya ood naga qaban inaad dumaashida waa inaad ummadda ka qabato weyniyo.
Haddaba marba anoo hurdiya ay taleefonka iska qaadatay waxbay soo qorqortaaye, yaan la ii qaban, anaa tirtiri doone, anaa tirtiri doone, yaan la ii qaban hadday waxaa soo qorto.
Absolutely, waxaan leeyahay free xildhibaanada beelaha Direed ee koonfur Soomaaliya.
Free, free, free.
Free, free, free.
Arrinkaas waa inuu ka dhacaa dhammaan Muqdisho, dhammaan dunida dacalaheeda, Australia, Maraykanka, dhammaan afarta beenjo qaarada waa inuu ka dhacaa.
Qurbaha meel walba.
Free xildhibaanada Direed, waa xildhibaanada maskixiyan loo gumaystay, waa inuu ka dhacaa. Horta ta Muqdisho anaaba qalabkeedii diraya oo reer Muqdisho u diraya, qalabkeeda anaaba diraya, taa anaa ballan qaada, qalabkeeda anaaba diraya.
Annagaa kula garab taagan kumanaan tobanaan dhalinyara kula garab taagan, tobanaan kun oo dhalinyara niyo.
Waa inay dhacdaa taas. Waa inay ka dhacdaa.
Marka dadka kalena soo qabo, aad baa kuu salaamaya. Free xildhibaanadaanu leenahay. Ninka Cabdalla Cabdalla la yidhaaho hadduu garaafa soo gaadho, ninka Cabdalla Cabdalla la yidhaho haddii garaafa soo gaadho, waxaan u haysanaa waxa weeye nimanka madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre ra'iisul wasaaraha.
Waa ka sii baxayaa.
Asalaamu calaykum.
Kuwa waxay soo qorayaan mataqaanaa dimaashi waa saxan tahay, waa Garxajiska aan sheegay baan u malaynaya oo dimaashidii ay qofteyda wada socdeen. Aad iyo aad baan kuu salaamaya, waa kasii baxayaa. Aad baan kuu salaamaya, aad baa inii salaamaya dhammaantiis. Ma islaanteedu waa munaafaqad weeye, waa naag Majeerteena weeye, waxay rabtaa fooday wadaa, waxay sheegayso waa qalad weeye, tuugo weeye. Hadda ilama joogto, ima maqlaysa moogta, laakiin arrimahaas xalay anoo sii seexanaya igu tiri, waxaas anoo sii seexanaya xalay bay barnaamijka igu tiri, laakiin waa beenteed weye, waa dareemaan, waa dareema. Free Habar Yunis. Habar Yunis yaa ah markaa? Habar Yunis waa kuwee? Ma Garxajiska? War anu ma kala aqaan tolkay waa i tolkay, ma kala jifjifiyeeyo, ma kala habrahabreeyo, ma kala baalkiyeeyo. Jiritaankooda iyo nabadgelyadooda baan jeclahay, ha waarto. Islaantaasina waa islaan cadow ah weeye, waa qabyaalaysato. Haddaan shaxdii iska fahmay.
Markii xalay igu tiri baronow, saan ku iri hee baby, riye indhahood waa ari cad. Saan ku iri baby, maxaa ka wadaa? Saan wax kale uga sugayay waxay igu tiri Isaaq indhahoodu waa Garaxajis, Garaxajis waa in xilka loo dhiibaa. Marka waa fahmay inay kaarta ka wadato caaraa Garaxajisa. Markaas waa sheekadaas ku dhufsaday, maxaa yidhi caaraa Garaxajisa, iyaduna waa Majeerteen, caaray la socotaa, halkaasi hawsha u wadaa. Laakiin wax laga yeelaya ma ah, wax laga yeelaya islaanteyda hadalkeeda ma ahan. Arrimaha noocaas hadday soo qorto ama boosti ay soo boosti garayso, aniga maahan, anaa ka daba tegaya, anaana tirtiraya, yaana la ii qabanin. Waxaan leeyahay duriyadda Direed meel kasta ay joogto, Samaroon iyo Isaaq iyo Ciise iyo dhammaan Akisha iyo reer Somaliland, waxaan leeyahay jiritaanka iyo nabadgelyadu waa ha waarto, ha lagu dadaalo, ha loo kaco, ha la dhex galo, howlaha ha la qabto. Cadow badan baad leedihiin. Maanta jiritaanka Somaliland ku dagaalan. Wax kasta oo aad qabtayna liq, wax kastoo aad qabtay liq. Daawan mayno, indhaha kawa daawan doono, waan ka hadli doonaa, odayaasha ugu baaqi doonaa, waa laga hadli doonaa. Waqooyi arrinkeeda aad baa looga hadli doonaa iyo Somaliland gogolo nabadeed baana loo baaqi doonaa. La isku eegan mayo, la iskumana dayn doono. Waa in la ismideeyaa ummadda reer Somaliland, lagana dhex saaraa waxaan aan dhaqanku ahayn. Somaliland midnima anfacaysaa, waxay hiigsanaysaa ictiraaf iyo inay mataqaanaa dunida la jaan qaado. Horee hoos in loo socday jifijifiya reer reer wax dhacaya maaha, wax dhacaya arrinkaas ma aha. Aad baa inii salaamaya.